Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, ninkii masaajid Kuxaare wuxuu galay si wanaagsan buu wax u wadeeyey oo wax isaga celinaya. Wuxuu galay iminka inuu shacabka iska hor keeno. Wuxuu yidhi wax markaba oo ku soo xidhan kara dekedaha isagoon Soomaaliya la soo hadlin ma jiro. Taasi markaa waa cunaqabatayn shacab. Wax lagaa yeelaya masaajidow wallaahi maaha taas. Laakiinse e visa 100% to 100 to 100 waad ku saxsanta, waayo waxaan haystaan waa ajinabi, waa baasaboor ajinabiya. Laakiinse tan maraakiibta iyo dadka maciishada loo keenayo, tani waa si kale weyn. Tani waa nacayb shacab laysu gelinayo. 5 bilood baa ku hadhayoo waxaad leedahay yaan biyaa la kala qaadanba. Wax lagaa yeelayo iyo wax lagaa aqbalayo midna maaha. Taasina waa qodob oo waxa weeyaan masaajid Kuxaare nacasnimadiisii iyo handhikaabnimadiisii inay la gashay nacayb ummad Soomaaliyeed bay ula gashay. Markii hore rag ajanabiyu iska celinayay, laakiinse imika cuntadan yaa loo sidaa? Maanaa lay sidaa oo ajanabiya mise masaakiintii ay kuwan ajanabiga ahi ku dhuumanayeen ayaad u kicinaysaaba? Caqliga Hawiye waa kaa, siduu u socdo xaar cunaya, ya siduu u socdo ayuu xaar cunaya. Saabkiisaa ninkii caadiga ahaa ee ninka ahaa oo xaar ku foorarsaday. Wax lagaa yeelayo laga aqbalaya taasi maahe. Kaartida ku celi. Taasi waxa weeyaan wasifihii shacab baad doonaysaa inaad baabi'iso. Cid kaa yeelaysaa ma jiro. Laakiinse e visa inay xaaraan oo dhuusaan weeye. Weliba aad tidhaahdo international airport waxa weeyaan Muqdisho ee caasimadda. Taasi waa qodob. Qodob kalaad waa reesha Isxaaq baan la hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa, 100 jeerra idiin sheegay, nacayb ummadeed inuu shaambadaadii nin iska haysto aday isu geysanadaan, inu kuma geysan. Shaambadii Soomaaliyeed yuu ninkaa Hawiye haystaa ee aad la lahayd adigu. Markaad uga cararto, dee adeerow, riigag buu ku gelinaya, uu ku biyo gashanaya, suu kaa waraabinaya, weliba wuu kaa waraabinaya. Adigaana saa isu galay, anigu kumaan gelin. 100 jeer baan idin idhi, war wixii Soomaaliyeed ninkaasaa haystaan ku dillo. Inaynaan ishor fadhiisan karin oo wax wada yeelan karinna waxaa kuu caddaynaya aan hore idinku sheegay prime minister Hawiye, madaxweyne Daaro, madaxweyne Hawiye, prime minister Daaro, inaad hor dhigataan oo taa wariya waxaa wax lagu wada yeelan maaye ilmaadeerayaalow, oo aad ashkataysaan oo aad la garnaqsataan waa diideen. Idinkuna intii idinku hadhay inaa abayuus garaysaan ataa annaga halkaasana lagu abayuus, waayo xawayaan xawayaan keenayaan isdhaamin baa leedi ayaa wadatiin. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan arkayay mikrofon Hargeysiya Burco mooye lala dhex marayayo, Jaamac Shabeel laga hadlayayo, dee qaar kuwii konteynerka ku xidhnaa si kale u hadlayeen. Anigu horaan idinku sheegay, Isaaq maxaabiistaa rajo ay ka qabaan in la laayo mooyaane ma jiro. Mooshinkana anigu garan waayo markaa, waan garan la'ay alaankaa waxaan laga wado ee la doonaya maxaabiista in loo laayo, maxaabiista in loo laayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, aan leeyahay, wixii meeshaa ka hadlayey waxay ku leeyihin, qaar baa waxay ku leeyihin Laascaano dee diyaarad laynagama saarina, waa innagii. Hadda waa dadkii wixii lala dhacaya dalkasi. Dad miyir qaba ma idin leeyihiin markaa? Dad miyir qaba ma haysaan? Ma hayno anagu. Yaa ninku siduu u gelayey ee kaga dabaaldegayey ee u dabaaldegayay in la laayo ayuu ku leeyahay waa dadkayagiyo cuqdad baan ku kala yara maqana ilowshiyo dhowa mawmul baabaan. Taasina waa qodob. Qodob kale, waxaa laygu yidhi mid muqlaysan oo intuqaad ka dhergay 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 Caynaba agteeda jooga ayaa iska lugayo Dhulbahanta isaga galay.
Ilay dad wax kala celinayaan maahae, dad wax kala celinayaan maahae.
Incoming call.
Waxa weeyaan dadkaa waxaas ay ugu kala jiraano, dad wax kala celinayaan maaha, waa dadkaa dee iskulaalaya. Wuu qayiray, qaad buu ka dhargay, waa ambaday, adhacdays agtiisa isagoo jooga Dhulbaanta arka. War xagaad ku socotaa? Dirayskiisiyo qorigiisii buu sitaa. Haddaba Dhulbaantow waa waxaa waalane, nin waalan tolkiiba u miyir qabaa layidhi. Habar Jeclo miyir kuma harin, idinkaa u miyir qaba ee kala gura. Anigu run baan idiin sheegaya. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Waxaan kaloo arkay brobaganda ay soo dhigteen hawada iyo dibandublas. Ilmaadeerayaalo, magaalada Hargeysa la yidhaahdo xanuunka yaalla, anigu wax kale kama baqayo. Haddii aadan been u sheegin ma seexanayaan. Waa 1.5 million ayaa ku nool. Been bay doonaya inaad ku seexiso. Kelmad runa haddaad u sheegto ma seexanayaanoo maanta o dhan bay ku eryanayaan. Kelmad beena ma u sheegta, waa wada seexanayaan. La Ilaahayna beentu caay baladayaga waaya. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal Saaraan soo qabanayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Sahra.
Haa, asalaamu calaykum Sudan, i waran walaal.
Waa nabade. Anaa salaamu calaykum ma iman baad soo garaacday.
Haa, waa oo xabbe cadayga haysay moogtay, wax islaam aad ka gaarsiisid baas. I waran walaal, see tahay?
Khayr Wallah.
Ilaahay mahadiyey.
Ma Hargeysaad weli joogtaa?
Maya, beri horaa ka iibsata, kula soo hadlay maaha, beri horaa ka imida.
Haye.
Beri hore, haye.
Bal waxaad ka warantaa.
Waxa haa.
Maraakiibtii baa la yidhi iyadana waa la joojinayaa, maxaad maqashay?
De waxaan waa ka dardaris weeyaan, wax weeyaan waa copy paste. De Jabuuti bay nagu soo inagu ninka nagu soo kicisay.
Haye.
Ilan Xasan Sheekh waa copy paste Jabuuti.
Haye.
Copy paste dee familigii halkaa Jabuuti ka shaqaysanayn ba halkana yimi.
Waaye.
Oo la isku talaalay reerka, waxba isku yimi kamaanad garanayn. Fahamdii.
Oo adigu sadiga irir ahaa miyaad ka baxday?
Yaa?
Irir miyaad ka baxday? Adigu sadiga irir ahay.
Maxaa lahaa irir Soomaali?
Ha, miyaad ka baxda?
Weligay waxaa maa gelin anu. Waxaa weligay maa gelin anu, laakiin iska dee Soomaalinimada iska aaminsanaa, laakiin imika dee Soomaalinimadeena
Soomaalinimada sax. Ma anigu Sahraay. Laba anigu ii fiisaha kuma haysto.
Iyo fiisa.
Kuma haysto anigu, waayo waxaanaynu walwaalanaynaa waa ajnabi.
Haye.
Laakiinse maraakiibta masaakiinta loo geynayo Burco iyo Hargeysa jooga, haddii uu isku dayo, dee qiyaamihii baa ka cayataa.
May taas may wax wey taas waa cunuqabatayn caadi nagu samaynaya markaa.
Inay propaganda yihiin ay soo qoreen iyo
Halkaana waxbuu ka dayay, risaq buu ka eegaya talow. Laakiin dee suldaanko, walaalo, waxa dhacday ku sheegaa. Waxa e-visa handa waa company private la yiri, lacagta company private ku dhacaysaa.
Waay.
Dee waxay ku dhacaysaa accountkii dowladda ku dhacaysaa, laakiin dee direct waxay ku dhacaysaa jeebada dee familiga Xasan Sheekh ku dhacaysaa baasha.
Oo Innaga barkee 30%-keennii maynaan lahayn.
Waxaas ma lihi, waxaas ma jiraan.
Waay.
Waxaas wax weeyaan waxaan iyaga qaadanaya lacagtan oo dhan, familiga weliba qaadanaya. Wax dowladan dee waa dowlad, magaca dowladeed baa lagu qaadanaya, laakiin dee investigator ah ayaa daawaday oo wax ka shaqeeyey moogti. Inaan la yidhaahdo Xuseen la yidhaahdo Darwiish ayaa jira oo kusoo dari doonaa oo arrimaha ka sheekeeya.
Waaye.
Malama dhegeysan isaga.
Ma dhegaystaan wey.
Bal kaanaa kusoo diro, kaana waa dhegeysan doontaa. Inankaas waa investigator, wax badan buu ka shaqeeyaa oo arrimaha Soomaalida ku saabsan. Dee marka wuxuu ku leeyahay markaan baadhnay baadhnay, dabagalnay dabagalnay dabagalnay, halkii ugu dambeysay soo taabanay waxa weeyaan buu yidhi account private inay ku dhacdo lacagtani. Markii aan weydiinay weli wuxuu yidhi waa company iibiye shaagaga, taayirada iyo maxay ahayd materialkan dee gawaadhada iibiyada weeyaan buu yidhi.
Tayrada.
Hade.
Dee tayrada Omar baa iibiye, tayrada Omar baa iibiye.
Dee ha may waxa maxay hayday adigoo company de iibiye maaragtay maaragtay spare partka.
Haddaad iminka dee kaasna nin Xaaji Xasan la yidhaahdo oo Ciisa ayaa Tokiya spare partka kontaraad ku haysta.
Adigu company wuxuu ku yaalaa meelaha, wuxuu ku yaalaa buu yiri Yurub meelahaas, laakiin lacagta companygaas ku dhacdaa buu yiri. Markaan dabagalnay dabagalnay dabagalnay, waa company private ay ku dhacdaa waxani.
Waa garta.
Iyo qaarna waxay leeyihin premium banka, premium bankana dee account lagu furtay madaxweynaha, maaragtay, magaca madaxweynaha Soomaaliya dee. Marka dee meeshan waa iska dee maaragtay isbaaraa la dhigtay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Isbaaraa jirta meesha, isbaaro caadi, isbaaro caadi.
Idinkuna isbaara inoo dhiga.
Ya.
Idinkuna isbaara inoo dhiga dee.
Dee isbaaro maxaa dhignaa? Self isbaaro u dhignaa imika meesha.
Dee waa inaynu shaambadda ku dilnaa, ilaa shaambadii buu haystaa waxani.
Ha, mayde wax weeyaan waa in la dacweeyo weeyaan, waa in la dabagalo, waa in la lawyer la qabto, waa
Urur bay xusbi baynu furanaynaa mucaarada Soomaaliyeed inaynu madaxweyne u cararno.
Ha, may horta meesha imika meesha
Gobollada waqooyi, ururka gobollada waqooyi Sahray.
Ha.
Olole baan ku idhi, ururka gobollada waqooyi ee Soomaaliya ka sharaxan.
Ha.
Ya.
Ma imika wax kale ma jirto.
Ma jirto, waayo shaambadii baa la haystaa, si kale waanu ku nabadgelaynaa.
Ma imika waxaan kugu yiri meesha wax soo dowladnimo ka jirta haba yaraatee ma jirto.
5 bilood buu hadhay masaajid ku xaare.
Unukaale.com bay noqotay meeshu.
Masaajid ku xaare 5 bilood buu hadhay, 5 bilood, 5 bilood, 5 biloodna shacabkiibuu sii kala dilaya.
Marka meeshani wax weeyaan waxba kama soo socdaan wallahi. Haddii 5 bilood xitaa uu ku tagana meeshani ma laha faa'iido. Walaa Daarood danbaa qabsanaya meesha, walaa aabaheed baa qabsanaya. Reerkaagu kursigaa maba doonaya inay ka kacaanba.
Waay.
Saasay ahaanaysaa forever, dabtaasay noo ahaanaysaa weeyaan sheekadu.
Ya.
Marka de waan arki doonaa meesha laysla mara de. Adu maxaad kula talinaysa inay samayso xukuumaddan jadiidkii?
Tee?
Xukuumaddan dee sawirkeedu sawirka ka shaqeysa.
Mateena?
Ah, xukuumadda TikTok.
No, no, tani wax allaale waxay haysaa ma jiro.
Ya.
Wasiirada miyaad arag? Wax allaale waxay haysaa ma jirto.
May xukuumadda way wanaagsantay, way dadaalaysaa.
Maya, anigu isaga ka hadli maayo. De wax dhaqdhaqaaqaya miyaad aragta?
Maya, hoostaasaa laga dhaqdhaqaa, hoostaasaa laga wadaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax dhaqdhaqaaqaya inaan ku jirin.
Ha degdegin, ha degdegin. Yaa, dhibcadii way dambaysaa.
No, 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 wax allaale wax jiraa ma jiraan, Saaray.
Heestii baan qaadaya anigu, heestii maxay hayday, wax weyn baa soo socdo ya.
Ya wallaahi bilaahi, Saara.
Ya.
Korankaynu ogay isaga waynu adduunka wax korankaan ugu jeclaa wuxuu samaynaya in arkay.
May horta isagu at least meeshii nabad buu ka dhigay, nabad baa naas la nuugale. Maxay hayday, barigiina waa iska nabad, ma garatay?
Ha.
Wax kastaba dee slowly slowly bay u socdaan, mogtay. Dagaalkii horta wixii waa ka raysanay iyo midiyihii la qaadanayay.
Iyo labadii tuugna waa kii xaray.
Waa inoo garaadiya guusha.
Kaalay.
Qabaa gara ya.
Waa kii labadii tuugna soo xareeyey.
Labada tug?
SSB iyo G36.
Ha, mala soo xareeyey?
Sulta la qarameeyey tuugtii miyaad u aragta?
Ay may
Labadaa tuug Labadaa tuug.
waxay wanaagsan. Intaas guul ahayn dee.
Intaasan Waa guul intaa horta labadaa tuug haddaanu naga qaban nalama arkeen.
De ha, de intaas maanay guul ahayn.
Waa kacaamad asalaad noqotee iya.
Ya.
Kacaamad asala.
Intaas maanay guul ahayn dee.
May, taasi way wanaagsan tahay mar hadduu labadii tuug iga qabtay.
De ha, intaas waa guul, intaas nabadda aynu ku naashnaashayno.
Dayday,
Dee lacagtana waxbaan kaaga soo diraya aniga, kulleyba 20,000 baa laysoo diraaye.
Miskiinanta haysafri, haysafri.
Ya.
Haysafri saaray, waxba kuma soo diraan kuwan.
Lacagtana waan kusoo dirayaa.
Kuwanaan arkay waxba ku siin maayaan, saaray. Yaanay lafahaaga ku cunin labada midhe dahabkee ku hadhay, yaanay kaa furan.
Ya, ma dahab baa igu hadhay?
Dahab baa kugu hadhay.
Hore.
Labadii dhigood baa hadhay, labada dhigoodna iska soo bixi.
Ya. Dahab nugumu hadhay, waxba nagumay hadhin.
Wallaahi,
Hadday meeshuu fadhiisteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Sahra. Waa bishii siidhiga oo siidhigii baan sitaa anigu.
Ya. Siriga sitee?
Ha, wallahi waa bishii, waa bishii, waa November, waa November.
Dee anna qaar baan kusoo diraya badanaya.
Waa bishii Habar Yoonis lagu laayay siidhiga.
Hay. Horta waa in bisha goormay ahayd? Horta maxay ahayd, goormay ahayd sirigaa soo qaatee?
22-kii.
Maalintaasi maalin la ilaawo maaha be.
Xagee laga ilaawa? Halkanay ii tuban yihiin bishii siidhiga.
Haa, siriyaasha waan ballamaynaa ka waran.
Waa Nofembar.
Kugu imanaya.
May, waa egeg, waa Nofembar ilaa iyo 1deeda.
Haa.
Ilaa 30keedaad wadaysaa siidhiga.
1deeda ilaa 30keeda la wadayaa.
Ayaa la wadayaa.
Dee soo tan imika bilaamatayba, November socotaba.
Dee sonigan wadaa every day. Daraato waan soo galay, siidhigii baan u tumay maanta.
Allah ilahe.
Waa anigaa u tumay ya.
Maxaan rahnaa marka imika? Beriga doorashay oran jiray, maxaan rahnaa imika?
Ya.
Imika maxaan rahnaa? Beriga waxaa oran jiray doorasho.
Ya. Ya.
Doorasho oran jiray, imika maxaan rahnaa?
Wax kale inoo odhanaya oo ku salaamaya, oo ku salaamaya, kayuubay ku jiraan.
Waayo walaa, alla isalim walaa, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmat. Waayahay ya mujaahid Karkariye, neighborhood rules, sharciga deriska. Maxamed.
Walaalow, ahe.
Ma ii jabti baad joogtaa?
Hawluhu waarmay, hawluhu way fara badan yihiin kowdee.
Kow.
Dee waxbaa sidaas u rasaysan, shaqaalo badan baa loo baahan yahay.
Haye, kala guray.
Mid la kala guri kara maaha.
Maahe, maahe.
Ya.
Maaha.
Halkaynu ka bilownaa? Halkaynu maxawadaynu tagnaa? Ma dhubadaynu gallaa?
May, adeera, waxaaba waxaad u dulmaraysa u dulmaro. Eeg, anigu waxaan idhi e visa ninkaa shaambadda sita iskale.
Horta waxa la Soomaalida waxay tahdaa bahalla qeydi ma daayo, nina caadama baaso.
Wa nacam.
Waayo dadkan aad ku xiiqday xiiqday wariow, beer haddaad fashid fashid waa 40 sannadood, 50 sannadood tacabtid oo aad gelisid, dee midhaheedii baad helaysaa.
Sax.
Iminka waad Canada joogtaa, waxaad aragtaa China Town.
Ahe.
Soo maaha?
Nacam.
America.
Waxba iimaba jirto adeerow, waxba iimaba jirto imika.
Ya.
Waa laba tan laba Chinatown.
Waka Americay leedahay, magaalooyin badan oo Canada ay ku leeyihiin, Yurub meel walba way ku leeyihiin. Goormay bilaabeen? 18 centurygii, markay masaakiinta ahaayeen burbursanaayeen layska kaxkaxaysanayay bay markaasay isku soo ururinay dee magaalooyin. Marka iminka Chinatown waxa weeyaan waa geed, waxay China waxay geed ee dalka dabadiisa ku abuur, Chinana ku harso. Marka Chinatown wuxuu ku fiday, yani faa'iidadiisii waa la abuuray. Waxaan taa uga socdaa dadkan aad la yaabsan tahay inaader waxaa laga bilaabay casharada. Waxaan xasuustaa marka berigii hore ayaama samaan 70s 80 markii Soomaalidu ay Ingiriiska ee baranayeen Burco iyo meelahaasa Ingiriiska laga baran jiro, magac buu lahaa. Waxaa la odhan jiray, "This is the boy, this is the girl, how are you? This is the hyena, this is the crocodile, this is the camel." Waa intaynu naqaanay xoolaheenaabaa naloo sheegi jiray adeeg. Marka micnaha aan ka wadaa waxa waaye dadkan aynu ka dhalanay 60 sannadood ayaa tartiib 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 kolba stage stage ayaa la gaadhsiinaya. Ilmaha hooyadu maalintii uu dhashay kelmadii uu la hadlaysay ee afkiisu eegaysa, hooyadii buu eegaya afkeeda, way la hadlaysaa, way ku guraysaa, wuu korayaa, wuu soconayaa ilaa maalintuu qaan gaadho uu socdo ka tago. Ya dee waa qofay soo korisay. Biniaadankana kaasoo kale lagu sameeya. Biniaadanku waa ilmo caruura, wixii aad gelisid ayuunbay ku shaqaynayaan. Maxaa dowladahan iyo ummadahan ilaa 9 bilood bay ku dhasheen, sideebaan iyaguna sidaa u noqdeen oo dalalkoodii u qurux bateen oo doorsho u noqdeen oo macaan u noqdeen oo loogu soo wada qamaamay, qaarna ay iyagoo wax walba Ilaahay siiyey ay baaba iyo nacayb iyo isgub iyo xanaaq iyo ay u noqonayaan? Halkaa waxaa kaaga soo baxaya waa wixii midhaha la geliyey.
Dadkan waa la abuuray, eg, Ilaahay wuu abuuray, laakiin adigu waxa jirta waa computer, waa telefoon maran oo adigu aad programmeynaysid. Soomaali waa islaysay, way isburburisay, qabaayil bay iskula baxday. Weli maad aragtay Hawiye iyo Daarood inta halkaas soo fadhiistaan waa lay xasuuqay waa lala xasuuqay odhanaya oo qaylinayo ooyaya?
May, mid adeera waan kuu soca taase.
Weli maad arag, weli maad arag, weli maad arag.
Maraykankan waxay ku joogaan Maraykankan ay ka buuxaan Daarood iyo Hawiye.
Ya.
Waxay ku joogaan Daarood baa na laayay iyo Hawiyaa na laayay, oo labadaba dee marka si u eegto.
Eeg, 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 inaad arag sheekada haleexin. Waxaan ka hadlayaa anigu wixii aan qaxooti ku nahay, Siyaad Baraa dharbaaxay oo sisi Daarood bay laayay, waxaas waa nolol raadis. Waxaan ka hadlayaa inta ay soo fadhiistaan siyaasiyiintoodu, waxgaradkoodaan ka hadlaya anigu, pointka ka hadlaya faham.
Maya, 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 ma jirto, ma jirto taas.
Waxa weeye, weli maad maqashay iyagoo cabanaya oo leh Hawiyaana la xasuuqay, iyagoo Hawiyuhu kuleeyahay Daarood baana xasuuqay, waa iyagoo iyaga dhexdoodu ku odhanaya Habar Gidir baana xasuuqday iyo Abgaal baana? No, dagaal waa dagaal. Karkariya iyo Sultaan Duba way isfeereen, labada gacmood baana isqabsadeen. Wixii ay isku khilaafaanna way isku khilaafeen, laakiin kala caba mayno, labadeenuba waynu khaldana, masiibaynu mana soo hadal qaadino. Laakiin why reerkeenu ay waxaan u soo qaadayaan? Because case ma haysano oo aynu ku doodno, case ma haysano. Doolale xalka keliya ee aynu rabno in aanu la dhegeysto waxa weeyaan 60kii baana la xoogay, laba dowladood baynu ahayn, oo xaggaa labada dowladood ka ahayd? Ma laba madaxweyneynu ahayn? Ma laba baarlamaan baynu ahayn? Laba waxaynu ahayn, laba wasiiro, yacni wasaaradood, yacni laba dowladood maynu ahayn, laba calan iskumaynu darsan. Pointkaa waxaa khalad kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa khalad kale. Sababta khaladka u leedahay, hooyadu laba dhalasho ma dhashada ilmaha.
Waa run.
26kii Juun iyo 1dii Luulyo waa inay mid uun isku raacaan bay ahayd, mid ay ka takhalusaan. Waxay ahayd in 26ka meeshii calankii Soomaaliyeed laga taagay kaa lagu ekaaday, 1da Luulyo meesha laga tuuray.
La joojiyo. Hay.
Waa reality-ga adeeg. Waxa weeyaan khaladaadka koonfurta iyo Soomaalidu ay gelayso weeyaan. Waar qofna laba dhalasho ma laha. Ka ay reer waqooyiguna ay ku helayaan ama Isaaqu ay kaarhka ay xoqonayaan waa kaarhkaasi. Haddii inaad arag
26kaasay xoqanayaan.
Adduunkana kamay dhicin dal laba dhalasho leh. Qof laba dhalasho leh waa hal dhalasho. Ka kaale waxay noogu xigtay Siyaad Barre iyo dagaaladii. Waa kaarka keliya ee aynu ku xoqonnay xataa xilliyadii intii miidiyahu 10kii sannadood markii laga soo bilaabay dowladdii kumeelgaarka markii laga baxay ilaa hadda miidiyuhuna soo galay, marba marka dambaysa wuxuunbay naga sii dhacayeen. Laakiin inta dhibaatooyin ku jireen ee kumeelgaarka lagu jiray ee la is eryanayey, dadka waxaa laslahaa walaaladiina ee Isaaqa waxbay tirsanayaan, faraha ka qaada, khayr Allaha siiyo, waxay doonaan ha yidhaahdeen, ka aamusa. Laakiin maanta waa lasoo kabaleekaaday. Maanta waxa weeyaan reer waqooyi ama Isaaq ma hayaa reer waqooyi? Waa maya. You are Somaliland. Marka ila fact baa la rabaa. Somaliland ma Isaaq baa mise waa gobolada waqooyi? Maya, waa Isaaq buu noqday. Haddii wixii lagula yeelan waayo, adiguba Soomaali baad ka go'dee oo aad leedahay waan diidanahay. Intaad Soomaalida soo dhex fadhiisatay Muqdisho maad iman, lamaad gorgortamin, maad odhan waryaaraheen annaga oo reer waqooyiya markaagii hore intay soo bislaysaan oo nimankaasi ayay wax ku darsanay, aynu laba gobol ayaynu ahayn, bal aynu waxun aan la dhigareyno, bal haddaynu isfaham weyna de waynu kala socon. Warnimayo, haddii aynu isfaham weyna, at least 10 sannadood oo soo socda dalka waynu dejinaynaa, koonfurna waynu dejinaynaa, waqooyina waynu dejinaynaa. Intaa haddii 10kaa sannadood aynu isfahmi weyno, referendum baynu qaadanaa, laba walaala oo state baynu noqonaynaa. Caqligaa meesha mu oole. Caqligan wuxuu yaalayuun Cali Mahdi baa ku dhawaaqay. Micnaheedu waxa weeyaan Suldaan Dub baa gabadh guursaday naag kale, marka reerkii gabadhii kale way maseertay oo way dagaalantay oo gurigii ay burburisay. Oo dood maaha. War maxaad la gooday?
Dee Cali Mahdi iyo Cumar Carte Qaalib ayaa halkaa manifestadii baa Soomaaliya dowlad goostay oo dabadeedna iska cararaysa. Dee haa, dee waxaasi adduunka kama dhacayso. Tag ku dagaalan, soo qabo, dhegta jeelka ku gur. Sideebaad Soomaalinimada adiga lagaaga iibiyaa? Waa cajiib mogta.
Cajaayib.
Sideebaad nin adiga oo kale ah aad dhalashadaada uga cararaysa oo aad meel loo gaadhin? Waxyaabaha aan sida dhabta ah loo hadlay ka kaale. Somaliland haddii Isaaq rabo Somaliland la wada leeyahay oo madhaba, dee wuxuu ku hadli lahaa hadduu xisaabtami lahaa, wuxuu xisaabtami lahaa Muuse xataa maxkamad soo taagi lahaa. Waayo waddankan waxa sidaa u galay ee isnacaybsiiye caynka dee waa in adeerkooda waa ka beerta fadhiya yaa la hadlay. Haddaba ninkii dembiga iyo dhagaxa iyo balaayada galay ee rajiimkiisa oo halkaa labada lagu saaranayo oo aan waxbaba lagu odhan, dowladdaas dowladda la raadinaya waa noocee? Ninka kuu imanaya waa kii ee wax kula yeelanaya. Taasina waa impossible. Marka Isaaq waxa ka maqan kudhac baa ka maqan. Kudhacana waxa weeyaan horta qaybaha meesha waxa yaala dadkan maskaxiyan ayaa laga bedelay, waxaana ka bedelay dad ujeedooyin gaaray raba. Dadka ujeedooyinka ee markaa xilligaa raadinayena maanta waa 80 jiro, meel ay ka noqdaan ma laha. Ugxan bay sii abuureen, 50 jiraa soo socda, ee Cali Duulduul baa jooga, Xirsi baa jooga, waxaa jooga Maxamuud Xaashiyo diyaaradaha laga celinayo oo kala gara waayey e fiisa iyo xag maxaad u socotaa iyo diblomaasi baan hay, Somaliland baan hay, tuurisi baan hay, wuxuu wataba la gara waayey oo noqday wixiisuba Cabdirabaqsh adeeg. Waa madaxweynayaasha mustaqbalkaaga, Isaaq mustaqbalkiisa kutusaya.
Ahay.
So waxa weeyaan markaa dadkani, dadka sidaasi arrimo adag oo go'aan adag ma gaari karaan? Waa maya. Waa sababta keentay in TikToka laga xukumo, waa sababta keentay in nin kasta oo ay maaragtay fadhi kudirira oo meelaha ama golaha ku jireen ama meel kale ha joogeene ay siyaasadii waddankoodii iyo nidaamkoodii waxay doonaan baa noqday, waxay doonaan isugu yeer nidaamkoodii iska kharibay oo ay gacanta ku dhigeen niman tiktokara oo fadhi ku dirira. Halkaasi marka ay marayso waxaad maqashay e visa, e visa, e visa. Maxay Somaliland ka maqashay? Waa lagu soo galaa, laguma soo galo, annagana ma khusayso, maya waa naguma khusayso. Waaya hadda shalay ayay ahayd, waxaan isweydiin ah horta Hargeysa yaa imanaya? Isweydiiye oo Somaliland Isaaqow Hargeysa yaa kasoo degaya? Ma Daarood baa kasoo degaya? Ma Hawiyaa kasoo degaya? Ma qadayr baynu noqonay? Soo Isaaqun maaha.
Ahay.
Haddaba ninka aad celinaysaa soo Isaaqun maaha.
Ahay.
Tan labaadna waxaan la yaabay dadka Isaaqa waxay ku leeyihiin Cirooy, Cirooy hadal oo ii fiisahan wax ka dheh. Waayahay, wuu yidhi, hadduu yidhaahdo waa inaad adkaysataa. Dee wuu yidhi, wuxuu yidhi ii fiisa dambe dalka laguma soo gelayo. Markaasaa wax dheh baa ku iri oo waxaan dee Soomaaliya wax la hadal, wuxuu yidhi haddaba ii fiisa dambe lagu soo geli maayo. Yaa ku soo gelin kii lahaa wax waa in laga yidhahda Somaliland meesha maxamar bay u socotaa, ma miyay isloogyihiin? Markii la mamnuucayna way qeeliyeen, waxay ku leeyihiin maxaa dadka miyaanay dad laga naxayn, ma tigidhaanu soo galsay oo inaad arsodigii lahaa dowladdan waa inay wax qabataa. Bal aduu eeg, waxaan kutusaya dadkeenaan kutusaya, mindkeeda, maskaxdeynaan kutusaya. Marka waa inaad dalka aad intaa karkaraysid, dadka fahantid, waxaad helaysaa solution. Sideebaa loola dhaqmaa dadkan? Sideebaa wax loogu maaragtay loola socdaa? The only optionka keliya waxaa loola socda sidaa Ciro oo kale, kaba aamusba. Waayo waxaa la yidhi haddaan hadlana waxa weeye waa kusoo dhex kudheg, haddaan aamusan Ilaahay ariga sidaa ka daymayo. Haddii nidaamka iminka jiraan ay yidhaahdo war dhegaysta, Waxaan dee dowlad baynu sheeganay, dhibaatooyin badan baa dhacay. Dee dowladnimaduna iskala carar ma aha. Fooneeye yar iyo Photoshop la sameeyey iyo inamo yaroo meel la soo qaado, kolba picture laga qaado Google ko la yidhahdo waa taas hawadii Soomaaliya, waa annagaa Somaliland baan qabsanay, waa caynka. War waxa adduunka Soomaaliya iyo inaguba waqooyi iyo koonfur waxbaa iskugu keen jira, Isaaq iyo Soomaali waxbaa iskugu keen jira. Maantana qisadu waxay tahay waa Isaaq iyo Soomaali. Bal waqooyi iyo koonfur baa is haysta. Horta inaad fahanno weeyaan.
May, waa runtaa.
Horta yaa is haysta? Ma koonfur iyo waqooyi baa is haysta?
May.
Maya, waa Isaaq iyo Soomaali baa is haysta. Haddaba Isaaq nin walba goofkiisii cid ku doonanaysa ma jirto at the moment, maadaama adduunkana way arkayaan in iyagu markaa dadkooda ay u naxaan bay ahayd. Laakiin ma lagu dhacaa oo ma la odhan karaa tan iyo tan iyo tan? Iminka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi baasaboorka iyo xajka iyo hawada ayaa naga dhaxaysa. Baasaboorka Hargeysa wata lagu sameeyo, Burco lagu sameeyo.
Nacam.
Bal dadka madaxweynahoodii baa saa u hadlaye ay haddana la soo taagan yihiin indha adeeg iyo hawadiiba loo noqon iyo waxa bariga dadkani. Marka waxa weeyaan, war waxay doonaan la dabgow, waxay doonaan ha sheegeen, waxay sameeyaan. Way dadka waa la bedelay oo la bedelay. Iminkana waxay iskugu soo ururtay yaan lagaa helay. Noloshoodii oo dhan bay kaftan ka dhigeen noloshoodii oo dhan. Weligaa iyo lahaana haddaad jabri ka dhigtid nolosha adigu aad leedahay ee ku kusaysa, haddaad ciyaar iyo joog ya ha haddaad inaad ciyaar iyo joog ka dhigtid.
Wallaahi wallaahi adeer, waad baratay reerkeeni. Noloshii bay ciyaar ka dhigayaane, ka waran.
Tan labaadna midi kale ma taqaannaa, waxaan ku arkayaa inaad Somaliland aad weliba Isaaq aad siyaasadooda aad uga soo horjeedid ayaan ku arkayaa, oo hadalla cadcad oo dhab ah aad igu tuujinaysid. Aniguna markaasaa maxaan samaynayaa? Habeen oo dhan, maalin oo dhan baa waxaan soo sawirayaa ama keenayaa warar barabaganda. Halkii aan adduunyada keeni geyn lahaa ama aan wax ka dhaadhicin lahaa ayaan adiga kuula imanaya. Dubow, Suldaan Dubow, eeg wata hawada la soo celiyey. Suldaan Dubow, diyaaradihii Hargeysa way ka maqan yihiin. Hadda waa adigu kula hadda waa sida saxaafadiidii baa
Sidii adeerow ninkii Booran tahay innagoo ka hadlayna wax kale yidhi dowladdayadii hore nabad bay ka shaqaynaysa.
Eg, war Isaaq waa iyagaa isku mashquul, Isaaqun isaga iyagaa isku mashquul. Eeg kulligood, eeg, ayagaa against isku ah, ayagaa wada hadlaya, ayaga hore oon kuu sheegay dadka guriga dhexdiisa bay ka wada hadlaan gebigooduba. Marka horta taa fahan. Midda kalena, kolba reerka madaxweynuhu yahayna dhagala'aan iyo indhala'aan bay ayay beenta iyo propagandada ku sameeyaan. Iminka Garxajiska kutusaya waxay gara waayeen filimkan Habar Jeclaa martay ee propagandada iyo beenta iyo DP World iyo dekedaa lagu iibsaday. Muuse Biixi baa bada iyo sheekooyin iyo Laascaanood baa ku socotay iyo Sacad Muuse ka saaro rogow. Adigu waxaan ha isticmaalin, rag horaa ku khasaareen. Adigu su'aalo ad adag, doodo kale, caqli kale, dalka gudihiisa ku foof. Arrimaha dibad ee laysku haystay ee gobollada siyaasadda guudna ka aamus oo ka foorarsada, ila dad baad u magacawdeene. Sidaa madaxdiinu ka aamusantahay, ka aamusa. Laakiin waxa weeyaan, waxa weeyaan, eeg, dadkan waa uun hiya hiya, waa dadku, waa dadka uun. Waxa weeyaan berigii haddii aynan qaylin oo aanan buuqin oo aan beenta iyo propagandada aynu samayn oo aan lacag lagu bixin, dee Sacad Muuse iyo Habar Jecla halkan waxay leeyihiin nimankan Xamar bay oo tuubaday kula dhaqeen, waxbaa faamigooda Muuse ninka la yidhahdo Ciraa kula jira, adigu you name it. Beentu inta had iyo jeer waxa weeyaan waa markaasoo kale way aad bay u fara, way dadkaa jecel. Marka in adeerow markan soo xoorino hadalladeena oo dhami, waxaanu iska nahay runtii markaad eegtina Soomaalina way nagu ciyaartaa. Wallahi inaan culays badan aynu ku lahayn, waayo waxaa la ogyahay inaan hal reer nahay. Somaliland waa hal, waxaa la yidhahdaa waa Isaaq. Majeerteen maxaa la yidhahdaa? Dee waa Puntland baa la yidhahdaa. Nin Puntland nin Dhulbahantaa soo eegi maayo, ama nin Warsangeliga daba socda wallahi. Laakiin ninka difaacaya ee ninka hadlaya Kuwa kale way iska sacbinayaane, sidaa Samaroontu ay noogu sacbinayso ayay iskaga sacbinayaan. Nimanka Maxamuud Saleebaan baa ayaa oo Majeerteen baa Puntland, Isaaquna waxa weeyaan waa Somaliland ayaa qaatay. Haddii inaadan u fiirso, marka inaynu fahno weeyaan postcodeka, zip codekaaga waa inaad fahantaad qori kara. Marka lagu weydiiyo zip codekaaga sheeg, waa inaad sheegi kartaa haddii inaad reeg. Marka inadeerow, waxaan iminka socdo oo dhan dhib ma laha. Waxa lagu dejinayaa uun iyaga Isaaq uunbaa dhexdiisa isku sheeksheekeynaya, isku celinaya. Nimankaa koonfureed ama Daarood ha noqdeen ama Hawiye ha noqdeena, ayaguna kolba wayna yara qajiirinayaan, way nagu qosqoslayaan, dhiiggaa nagu kacaya, haddana meel kale nagaga soo baxayaan. Berritooda waxay leeyahay maraakiibtii baa la joojiyey, mar waxay odhanayaan dameeradii baa la joojiyey, markaas haddana isku qaadayna. Marka attention, inaguna waxaan iska jeclay dad attentionka iska jecel baynu nahay, ayaguna wayna barteen. Marka intii aynu qaylinayna buuqayna, waxyaabo kale ayaa meeshii laga saaraya oo la kala tuuraya. Haddaynaad eeg, marka dadkeena subaxdii oo dhan waxay u soo kacayaan waa hawadii. Bal imika ee 3-4 bilood bay sheekadaas socotay. Sheeko kale waxaa iman doonta markab maraakiibta, sheeko waxaa iman doonta ninba mar. Waxaasoo dhana niman suuqa fadhiya ayuunba alifaya. Marka laakiin maanta waxa bannaan baxay Muqdisho airportkii, waxay ku leeyihiin, bal hadalkaygaa fiirso, waxaa la dhex maamaya weliba Isaaqa, nimanka weliba lagu leeyahay waxbay barteen, jaamacaday ka soo baxeen, laleeyahay waa siyaasiyiin ama dadka dee la odhan karo waxbay akhriyi karaan, waxna waa qori karaan, ayay leeyihiin wataa Somaliland markay qajiirisay Somaliland Soomaaliya, wataa baaba'day, wataa Muqdisho lagu kala yaacay, wataa airportkii xidhmay, wataa shaqaalihii yaacay. Yuu sheegaya xataa waxa la isweydiiyaa maanta, war wallaahi ka dhagaala miidiyu ku jira wuu yaqaanaa, ka aan waxna qorin codkiibuu maqlaya. Bal xataa ma fahansanin miidiyahan maanta aynu ku noolnahay waa waxa halkaana dhigay. Hore waxaan kugu iri inagu godkeeda biyo wuxuu ugu shubmay maalintii miidiyaha la keenay. Eeg, miidiyaha dadna way ku soo baxaan, dadna way ku baaba'aan. Inaga khasaare uu noogu horeeyey inooguma horeyn miidiyahaasi markii uu soo baxay reerka Isaaq la yidhaahdo oo dhamiba. Waxaan dhegaystay niman Dhulbahanto oo doodaya, oo dee dood adag bay doodayaan. Oo maxay ka doodayaan? Toddobada nin ee Firdhiya magacaabay waxay leeyihiin, waryaarahe, nimankiina qurba joogga ah iyo nimankiina shacabka ah, waa in dad baynu wax u dhiibanay, dadkaasi waa hebel iyo hebel, waa dad aynu mas-uuliyad oo aynu naqaano, dee meel xun ina dhigi maaya, ayagaan u daynaynaa wixii ay la yimaadaan waynu egi, laakiin hordhaca iyo wacaynkan iyo bararaqda joojiya. Waay ay u odhanayaan sidaasi? Because they waxay yaqaanaan walaalkood. Walaalkood waayo waa Isaaq. Dadka waa dad walaalaa wada dhasheen, siday u fakerayaan bay arkeen. Marka waxay yidhahdeen intay fikiraan, rag horaa ku jabay, rag horaa ku jabay. Biniaadamkuna waxaa ku fiican yahay, horumarkuna wuxuu ku fiican yahay meel qof hore kaaga jabay, ku jabay inaad ka leexatid dhibaatada cab ee suldaana ku haysataa. Ogow, dad hore, qof horaa kaaga horeeyey, qofkaana ama wuu jabay ama wuu ka guulaystayoo xalkeedii uu keenay. Marka hadday kula timaado dhibaato, waa inaad raadisaa yaa kaaga horreeyey. Isaaqu laakiin sidaas maaha. Isaaqu sidaas maaha. Isaaqa caadifada, qabyaalada, nacaybka, marka wax taasayna xukuntaa. Antintaasna waxay maaha wax iminka yimid, waa 40 sannadood ay 50 sannadood ba waxa lagu abuurayay nacayb, nacayb, been, khiyaali iyo wax aan jirin oo aan sal iyo raad ahayn. Taasaan ina dhibtayna. Marka anigu inkastoo casharadana dhaadheer yihiin, waxaynu leenahay un Waa waxa weeyaan tan waxa magaalada adduun ka socda war waa iska caadadeena weeyaan. Nimankaa Soomaaliyeedna Isaaq iyo Soomaali baa is haysta, wax reer waqooyi iyo reer koonfur is haystaana ma jiraan. Nimankaas Hargeysa joogaana hadday diyaaradaha u diidaan iyo haddaanay u diidin, ayaga le waaye, waa reerahoodun, waa iyago caruurtoodii, waa dumarkoodii iyo raggoodii, waa kuwii hudheelada ka gelayay. Marka dhib ma laha, mashaakil ma laha, walaa Soomaali kale dhibayaan walaa cid kale dhibaya, ayagunbaa isdhibaya. Marka anigu kolley intaasunbaa kusoo gabay. Marba waa sheekadana maalin walba waa la yara qanjiri, sidaasay noloshuna ku soconaysaa, waana entertainment. Isaaq la'aan bilaa milic weeyaan. Haddii aan Soomaali Isaaq lahayn waa bilaa milic. Marka in la yara qanjiriyo, kolba la qeriyo oo de inaad noloshiba waa in la helaa dal walba waa in la helaa koox la qanjiriyo. Marka qanjiridaasaynu ku jirayna, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazaak Allah khayran adeer, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wallaahi wabilaahi waa runtii. Bal ilma adeerayaalo, imika waxay yidhahdeen hadal Cirooy wuu hadla, iyo fiisa laguma soo geli karo yidhi Hargeysa. Haddana way cabaadeen. Waayaas xaggee laydin kaxeeya? Ila waxaanay seetaan waa ajnabi. Marka weyne Garoowe iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo ay ka degaan nimanka dadka Hargeysa soo socday dee. Yaa taasina waa taa. Bal waxaan soo qabqabanayaa reerihii Dhulbahante iyo iyagiyo masaajid kuxaari halkay isla marayaan nimankii masaajid iyo maxaabiista.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
اهلا وسهلا ابدي.
Abti, iska waran?
Fiican يا اخي، warka idaacadii baa.
Idaacaddii weeyaane, bal maraakiibtiina waa la joojiyey, maraakiibtiina ninkii waxba ku soo rogay, maxaabiistiina ka waran?
Maxaabiisteena Laascaanood. May abti waynu taataabanaynaa, dhowr qodob baynu taabanaynaa iyo fiisaha oo aad maalmahaba ka hadlaysay. Allahuma salli calaa Maxamed iyo maxaabiista Laascaanood, Jaamac Shabeel, waa badan yihiin barnaamijyadu.
Waaya.
Marka waxaan ku horeynayaa xaggan iyo SSC Khaatumo.
Haye.
Oo dee berigii ay SSC da ahayd bay naf lahayd, imika waxa weeye dee aan waxba aan garan maayo wax ka socda meeshaaniyo.
Haye, cawo.
Dee Khaatumo u noqotay, waqooyi barisa u noqotayba.
Waaya.
Kafili kartoon bay noqotay. Marka nimankaa waxaan leeyahay waa dagaalanteen, waxa weeye state la yidhaahdo waxa weeye North East Soomaaliya ayaa samaysteen, geli baa wax la wada yeelateen. Soomaaliya si ay u midowdo ay mid u ahaata ayay ujeedkiisu ahaa. Ninka imika madaxweynaha ka ahina nin waxaa dheg iyo waxa weeye jalaftoona u dhigaya ma aha. Waxaa dirqi ku yimi inankii Xamsi, ra-iisul wasaaraha, dirqi ku yimi hadda kahor oo isagoo maaragtay cagajiidaya yimi, waa kii wax balballan qaaday, iska amba baxay, iska noqday. Waa inta SSC da ahayd baan filayaa markaas. Hadda wixii waxay noqotay ninkii Xasan Sheekh wuxuu yacnaha nin dhan oo madaxweyne waddanka ah oo magaalo iyo gobol dhan oo waddankii ka tirsanay intuu dagaal galay uu midnimo Soomaaliyeed u dagaalamayo, waxa weeye dowlad waxa weeye dooday oo Somaliland la baxday ka soo haraya oo ka shaqaynaya sidii loo midoobi lahaa. Ninka federaalka madaxweynaha ka ahi de waxay ahayd maanta in soo degdegaabay ahayd oo usoo dhaqsado, uu dadaal dheeraada muujiyo oo waddankiisu gacanta ugu wada dhigi lahaa. Laakiin Xasan Gurgur de waxa weeye nin waxaa u jeeda ma aha, wuxuu ku maqan yahay siduu u cayrsan lahaa masaakiintii intii Xamar joogtay sidii uga saari lahaa. Marka yacnaha maanta inuu yidhaahdo reer waqooyi bari uu yidhaahdo laaluush si aan idin imaade oo waxa weeye maxaabiista igu laaluusha, waa disgusting oo waxaa aad u xun weeyaan oo aad looga magaranaysa yaqiiqsoodo. Waxaan odhan lahaa Firdhiyo, waxaan usoo jeedinayaa haddaad cid la caamilayso, aad cid la magaranaysaa wadahadal maxaabiista aad kala gelayso, ku soco arrinkaa guddida aad magacowday ku soco. Nimankii ay islayseen ayuunbaa maxaabiistan ka wada hadli kartaan.
Mushahara iyo wax musaayada cidna uma baahnid inaad ku siiso ilaanshaha ay Laascaanood imanayaan. Wax caleemasaar aad uga baahan tahay ma jirto. Dadkii deegaanka ee ku doortay sidii bay kuu jecel yihiin, ay kugu daba taagan yihiin. Shaqadaada qabso madaxweynenimo. Gobolkaaga cashuurta kaaga soo godaa kaa badan. Beera samayso, dadkaaga isku dubarido, liidar noqo, hogaamiye noqo aan cidna ku tiirsanayn. Cid waliba iyagaa halkaa kuugu imanaysaa. Federaalkii aad ordaysay ninkii haystay hadduu ku yidhi ilaaluush, haddii kale kugu iman maayo. Gobonnimadii iyo waxa weeye laandheeranimadii aad sheeganaysayna u dagaalamaysay dee meesha way ka baxaysaa. Ha idinka maqnaada ninkani. Caalamkiina waxa weeye sumcaddarru la wareegayaa, meel walba waa ka farfoorsanaya. Gaaladii waxa weeye inoo jebiyey, idinkiina waa kan waxaan inkula hadlaya. Marka ninkaasi isagoo intan ka tamar yar ayuu idin imanayaa. Wax yar baaba gebigiisaba u hadhayba, ka soo noqonaya male. Kuwa soo socday macaaridkaa ku ahina waa kab iyo xaadkeed weeye, wax nafle meesha ma jiraan. Marka marintiina iminka meesha isku urursatay, nin walba meeshaas, reer waliba meeshiisu xaadxaadhanaya, ha iska xaadxaadh. Marka intaa Xasan Sheekh intaasaan kaga baxayaa iyo caleemasaarkii lahaa waan imanayaa iyo sheekadii feega ahayd, sawiradan iyo waxaana magaalada sudeenna ka gura, waxaa iska daadiya, iska soo roga. Cabiistana waa niman Isaaqa haysaane, niman Abgaala ma haysaane. Marka intaasaan kaga baxaya iyada. Waxaan usoo noqonayaa e-visaha iyo waxaan uu ummadda ku karbaashayo. Barnaamijkan e-visaha waxa weeye xilligan sax maaha dadka loo isticmaalo. Waa shacab Soomaaliyeed weeye aan notice la siinin, iyagoo war iska hayn oo diyaaradihii tikadadii isaga go-an yihiin baa airportadii laga qaqabtay. Alla waxay galabsadeen ma jirto. Wixii dee Soomaaliya ay wada lahayd waxa weeye ictiraaf ahaa ama aqoonsi Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ahaa, international community-ga ahaa, wixii magacii Soomaaliyeed ee dee lagu wada shaqo tegi jiray, boqoladan iyagaa diiday oo iska diiday oo yidhi waan ka goonay annagu, cidima khasbin. Laakiin kuwii hayey inay u adeegsadaan ay ku ciqaabaan ma ahayn. Maanta wadahadal baa ka horreeyey, wax meel la isla dhigaabaa ka horreeya. In hadday cid ciqaabayaan kuwa hogaamiyeyaasha iyo horjoogayaasha ah ee Cirro iyo ay ka mid yihiin inay ku ciqaabaan bay ahayd. Laakiin shacabka waad sii fogeynaysaa anun Xasan Sheekhow. Annagoo ummad laysku soo dhaweynayaa baa laga shaqaynayay, laakiin tanaad wadaa mid shaqaynaysa maaha, ummaddiina way sii kala fogeynaysaa. Marka arrinkaa waxaan ka codsanayaa in waxa weeye uu dadka ka daayo. Haddii uu diidana, oo de ninkani waa nin dee aad mooddo inuu gaajo ka cararaye, hadduu diidana lacagta aad qaadayso dadka waa containerka ku haya ugu dhiib, ha loogu qabtee, oo lacagaha aad ka urursanaysa un wuxuuda sii. Kuwan iminka Hargeysa joogeele iyagoo cararaya iminka shalaysa hawada iyo intay aababka download gareeyeen hawada ku dabaqsan.
Abtiyow, ceelka Hargeysa la yidhahdo maaragta 1.5 milyan baa degan. Haddaadan been u sheegin ma seexanayaan.
Ma seexanayaanoo.
Waa inaad been ku seexisaa. Saacaddaa laga bilaabo been u soo samee maalin walba, ha seexdeen, ha ku seexdeen aaladeenni.
Haa, maya, dadka damage maskaxiyana baa loo geystay.
Damage.
Been baa loo sheegay.
Nacdal baa damage ku samaysay, aan intaa ka duugayna.
Wixii abti la waday awal waa la yara maaweelin karay, imika si toosaba inta loo soo hor istaaga loo idhaahdaa berri maahe saanta baanu ictiraafkii haynaa, hala kala seexdo. Taasay dhegaystaan abti, imika waa baabi'eenba, ma garat? Marka dadka shacabka ahee waxa weeye masaakiinta ah, waxa weeye waxaan leeyahay war nin walba beertaada iyo arigaaga yar raaco, ilaahay farash ku furayo. Wax dawlada iyo waxa weeye shaqaynaya meesha ma jirto. Waxbaa nin waliba koox baa imanaysa, waxbay yar urursanaysaa, way tegaysaa. Dawladdu waxay ku dambaysay ninkii la odhan jiray ina Riyaale.
Wallaahi waa run, wallaahi.
Ninkaasaa dowladda
Wallaahi bilaahi tallaahi waa run, kaana qabyaalad bay ku rideen. Yaa tallaahi yaa reer Saxaaqay.
Ina waxaan xasuustaa iyadoo hees loo qaado sumal yahow dadbanin ilaha duduuc.
Bal ka war.
Duduuc xaggee oo dacwadii dabada bulbuladiya kaa daldaran.
Oo kaa.
Ma garanaysaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi abtiyo, tollaahi tollaahi, reer Shici Saxaaqow, tollaahi nin faqashaba idin haysta xiniyaha kelbed hayaay hay. Wixii dhici jiray waa digaarkii.
Wax walba, wax walba way ku sameeyeen.
Afkooda isaaq laynaya nafka qaad.
Joogayaasha meesha iminka kontiinarka dadka ku haya.
Ahay.
Wixiina inaad iska urursada waxa weeyaan bal doorasho dambe iyo gaadhsiiya un dadka.
Ma jirtee.
Kolley idinka gaadhsiinaya malihi.
Ma jirtee, cidaa soo gunaanaday. Ahay.
Ciddaa soo gabagabeeyaha.
Wuu gebagabeeyey.
Marka iyaga Saasaan leeyahay, iyaga intaasaan leeyahay.
nabaday buu. Waaye.
Waxaan usoo yar noqonayaa Habar Jeclo.
Waaye.
Habar Jeclo waxaan leeyahay, hadda maalmaha dambe waxaan arkaya dhalinyaro dareyskii xidhan oo xeryihii SSC ka gelaysay iyo xuduudihii gelaya.
De waa murqaan.
Oo hadhowna abti waxaa odhanaya waa ciyaal murqaansan bay ahaanee, abtiyaal soo celiya.
Abtiyow.
Waxaan leeyahay ciyaalkan sumaysan intaa soo diraysaan.
Haa.
Bal erga soo dirsada dee, saamigiina idiin soo doonto oo bal dad caadi intaa soo galaan meesha.
Waa garta.
Marba qof yaroo dooqsan baa noo imanayo soo gelaya meesha.
Abtiyow, nin ma maqashay nin waalan tolkiiba u meyr qabaa?
Sax.
Habar Jecla idinka u meyr qaba maanta. Wallaahi been kuu sheeg.
Horaan u sheegay.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi been idiin sheegin maayo. Cid idin mar dhinac walba waan eegay, meel kasta waan eegay, shiikh baan eegay oo shariif baan eegay oo mid kalaan eegay, wax ka naxaya, wax ka naxaya Habar Jeclo Dhulbahantaan haya.
Mid baa
Oo kala raraya oo isku raraya. Maxaase loo samaystay? Maxaase loo samaystay? Markaad maaragtay dhibaato egeg Dhulbahantaa waalan baad maqli jirtay.
Sax.
Wixiiba iyagaa Ilaahay dhakada ka saara oo inkaar beentayda ka samaynayeen, inkaar baa Ilaahay ku riday reerkii baalayaa inkaar. Siduu soconaya unbu Dhulbahanta u soo gelaya masoonayaabti waa soo khaldamay oo xagee ku soo khaldantay. Halkanna wuxuu leeyahay meel Laascaanood meel ma jirto, waynu siira maagna, wixii dhacayba xitaa ma oga.
Yar maagnayoo waa weli way naga tirsan tahay. Marka waar waxaan dooqsanaa noo soo diraysaan joojiyo oo erga soo dirsada, soo doonta saamigii aad gobolka ku lahaydeen waqooyi bari. Haddii kale wallahi waa lagu kala dareerayaa meesha. Iyadoo waxa weeye hadhow aad inaad waxa ay ka raadsataa aad garanay ayaa waagu kuu baryayaa.
Ahay, nacam.
Marka nin walooba deegaanka aad ka tirsantahay wax la qaybso. Soomaaliya aabaheed bay fuudka lacagtay 34 sano kadib hawadii baa waxa weeye
Dee abtiyow, reer Buuhoodle maxaa siiseen saamiga? Annagu reer Buuhoodlaan wax la leenahay.
Reer Buuhoodle dee abti waa saamiga ugu ballaaran bay ku leeyihiin meesha. Marka waxa weeye idinka qoladan qoladiina reer hawdka ah. Reer Buuhoodle u dirsay
Abtiyow, hawdka anigaa hogaaminaya, wallaahi baan Daahir iyo Sulamada toona hadli karin.
Waftigaaga kaxayso abti, waftigaaga kaxayso.
Ya.
Waxa weeyaan
Midda kale dee waa xaafadaydii Buuhoodle ya.
Dee waa xaafadaadii teeda kale.
Markaa abti, Solomadow iyo Daahir iyo waxaan kama shaqaynayaan.
Waar haya abti oo dhegeyso.
Ha.
Annagu miyaanu idinka ismaarsanay? Annagu Hargeysana dee kaalinta saddexaad ee ugu sarraysaan haysanaa.
Wallahi waa runtaa.
Maxaa idin qadiyey?
Tallaahi oo tallaahi abtiyo waxba iga kala, abtiyo aniga waxba iga kala daadsano.
Puntland abti.
Wallaahi.
Baan ka ahay.
Abtiyo dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagu wada hadleene waxba iga kala daadsan, ma garanaysaa?
Waar bahasha hindi yeesha oo horgalla yeesha abti.
Yaa iminka waxaan wadaa Waryaa.
Wax horgalla waa inay yeelataan.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac ina Jaamac Gaani ee aad dhasheen iyo rag uu hormuud u yahay baanu soo diraynaa.
Soo dira abti, soo diro horgalle iyo hindi iyo wax la yidhaha baa jire adduunka la qabsadaniyo.
Waaye.
Waxay Hargeysa.
Hargeysa waxba igama yaalin boqol abti, aniga Hargeysa maxaa iga yaalin?
Ka Hargeysa tagaa horgal waa inuu Habar Jeclo u noqdaa.
Abti, aniga Hargeysa waxba igama yaalin saacaddaa laga bilaabo, horena igama ol.
Halkanaa degtaa xoolahaaga
Marka loo furo Laascaanood airportkeeda internationalka markaasa ka soo degaya.
Waka waka haa. Waxa weeye
Markaasaan localkii dabuuhoodle soo fuulaya iya.
Waxba yaan laydinku wareerin. Waxa weeye had iyo dowlad iyo wixii ma jirtaan, waa lasoo gabagabeeyey, ma garan. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa.
Jasaakallah khayr abti.
Waan u banaynayaa shacabka kale.
Waaye abti, waaye. Subax dhalatay caadkeeda Ceergaabiya wixii laga wadayna huuha waa lasoo aftay. Horaan idinku sheegay maalintii ay goyaasha cadcad Warsangeli la soo gelayaan ayaan idhi nabad maaha, waxani waa mashruuc. Hay hay, Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan, waa salaaman tahay adiyo goluhuba.
Aad baan kuu salaamaya aad.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta dee shifo lagala cayl waa weeyaan oo adugu howlaheena horta waynu wadaynaa innagu.
Hay hay.
Ummadda intaa dhagaha udunun waaciya dee dhaga wax maqlaya meesha ma yaalaan, hase yeeshee waynu kala hari mayno innagu.
Hay, waa karabiin, la daba soco karabiin.
Horta waxaa halka arrimahan kulkulule dadku ay maalin walba inagu soo noqnoqonayo, dadku weli aanay aad iyo aad iyo aad iyo aanay u fahmin. Waxa weeyaan qofku marka aad shalaytood mise doraato waxaad soo saartay sidii aad waddankan ku timi, baasaboorkii Soomaaliga aad ku timi, landingaagii weynaa ee dheeraa, kii beberka ahaa ee dheeraa, haddeer waxaa la sameeya PR waxa la yidhaahdo, permanent residence waxaa la yidhaahdo oo kaadhaba haddeer lasoo saaray. Xilligii aad adiyo adiguba nimi waxaa jira warqad dheer oo landing immigrant landing la oran jiray oo dheerayd oo
Oo laba page, oo laba page.
Oo dhowr page oo ahayd oo aad ku lifaaqnayd baasaboorkaaga. Taasi waa si aan
Nacam. Nacam, ilaa waxba iyaga laguma dhufanayn.
Aanu sharcigan ku qaadanay Canada. Marka ummaddu waxa weeyaan markii aad soo socotay Talyaaniga berigii hore waxaa jiri jiray, ka soo qaad fiisaad ba heshay inaad Maraykan timaadid adigoo jooga Abudabi ama Addis Ababa jooga. Diyaaraddu waxay kula sii maraysaa Jarmalka ama waxay kula sii maraysaa Talyaaniga. Xilligaa waxaa lagu soo rogay in la yidhahdo transit visa. Wayna safaaradda Talyaaniga ama ta Jarmalka ama ta Ingiriiska ka soo qaadataa. Waxaa laga yaabaa adigoo adoo haysta fiisihii Maraykan inaad safaaradda Jarmal tagtid oo tira waxaan doonayaa inaan transit visa laysiiyo, in laguu diidaa laga yaabaa. Oo Talyaaniga laguu diido. Dhulku dadku iyagaa wadankooda u xora hadday ku siinayaan transka maaha kuma degaysid. Waxaa laga baqayaa inaad halkaa iska dhiibtid baaba laga baqaya.
Wallahi waa runta.
Soomaalida looga baqi jiray.
Wallaahi inaanan ka bixin Talyaaniga, waa transit buu ahaa, kamaan bixin.
Marka Suldaanow, innagu waxaynu soo aragnay sidii dadkii hore loo socon jiray iyo dadku sida fiisayaasha loo qaadan jiray, iyo waxaad moodaa dadkeennan in dhowr iyo soddonkii sannadood, 40kii sannadood dibadaha imanayay inaanay waddamadan ay yimaadeen aanay sida sharciyadooda u shaqeeyaan aanay waxba ka fahmin, ay iska yihiin dad caadifiyad iyo waxaan u dhashay halkaasaan u dhashay oo halkaasaan tegayaa. Maalinta aad waddankaaga baasaboorkiisa aad iska dhigtid oo aad baasaboor kala qaadatid, ma tihid qof Soomaaliya, ma tihid.
Ma tiidi. Iminka abtiyo adigaa ku haystee, waxaa laygu yidhi laandhigaasi yaanu kaa lumin markaad retirementka gaadho.
Waan haystaa kayga retirementkaan u haystaa, waa runtii, waa hawliga ahaa tuuri baan kuu sheegay.
Saasaa laygu yidhi.
Waxaan rabay inaan kuu sheegaan doonaya markaan kugu arkay inaan kula soo wacan ku irahdo waxaad u baahan doontaa maalintaad retirementka gaadhid iska tuurin.
Waka. Waka waka, wallaahi qaar bay igu yidhi.
Meel buu igu safe deposit box buu igu jiraa.
Ama saas aniga ka soo saaray marka yaamisi waaye.
Marka walaalkayow, waxa weeyaan haddaynu dadka Soomaalida nahay 20-kaa sannadood oo aynu 30-kaa sannadood ee waddankeenu burbursanaa, haddeer haddaad ka dhooftid halkan oo tegtid Addis Ababa ama Nairobi tegtid oo baasaboorkaagaasi kaa lumo, dee masafaarad Soomaaliyeed baad u tegaysaa, odhanaysaa macaltigirku kaa lumo oo lacagtii lagaa xado, wax walba lagaa xado, ama aadba haddaad kuba go'doontid, ka soo qaad intaad meesha tagtay baad ku go'doontay, lacagtii baa kaa dhammaatay, tigirkii baa kaa dhacay.
Wax waliba waa kaa dhaceen. Ma safaaradda Soomaaliyeed baa tegaysaa arosa? Waxaan ahay anigu nin Soomaaliya oo reer Burcaa baan ahay, tigidh ha layga bixiyo. Waxaad tegaysaa safaaradda Canada, tegaysaa, waxaad oranaysaa qof Kanadiyaana baan ahay, halkana igaga jajabtay, waxaan doonayaa in layla qabto wax oo waddankan layga saaro. Waxaa lagu siinayaa wax la yidhahdo go home, warqadeero go homena waa lagu siinayaa, tigidhkana waa lagaa soo bixinayaa.
Sax.
Marka qofka Soomaaliga waa inuu ogaadaa baasaboorka aad ku travel garaynaysid magaciisu maa maxay? Waa Kanadiyaan.
Waa run.
Ma garata?
Haye.
Waxa weeye safaaradaha qaarkood laguma ogola inaad safaaradda geshid adiga oo aan haysan muxuu ahaa aan ahayn dalkaas. Waxaan xusuustaa Addis Ababaan tegey, xaaskaygaa joogtaan ka sponsor gareeyey. Marka markaanu safaaraddan kana raajicinayo waan laysa soo qorayay. Marka kuwa security ayaa jooga waxaa igu yidhaa nationality, baasaboorkayga baan tusay. Markaasaa la igu yidhi xaaskaaguna maxay tahay? Markaasaan ku yidhi Kanadiyaan baa. Maya, way kaa hadhaysaa. Safaaradda Kanadiyaanku meeshay ku taallo soo Addis Ababa ma
Waan gartay. Miyuu waalay? Miyuu waalay abti? Waan ku ag dhalan gaadhay abti, waan ku ag dhalan gaadhay.
Bay ku taallaa. Markaasaan ku yidhi waa xaaskayga, anagina ila socotaa, saad iiga reebi kartaa? Markaasuu yidhi haddaanay Kanadiyahayn safaaradda ma soo geli karto.
Wakaa.
Waxaan ku idhi, can I talk to the consul, ninka consularka ii wac baan ku idhi, qofka safaaradda dadka Kanadiyaanka ii wac baan ku idhi. Markuu arkay inaan libiqsan aan ku idhi waa Kanadiyaan, waxaaskayga halkaa kaga tegi maya, anay ila socotaa, ma sii dan halka may qoraxdaa iyo siigada isma taagaysee, consularka la hadalo wax, I wanna talk to the consular baan ku idhi. Markii aan dib u baqayo yir soo gala labadiidaba.
Waa gartay.
Marka maxaa safaarad haddaad jawaab baasaboor Soomaaliya aad haysatid, haddaanad appointment lahayn, miyaad tegi kartaa safaaradda?
May, xitaa wuxuu ka imanayaa Nairobi, appointmentiga lagu samaynaya.
Appointment markaa baasaboorkayga tusay, geedkii baa layga furay.
Waa.
Wuxuu rabay inuu canaado iga reebo xaaskayga. Maya baan ku yidhi, waan wada soconaa, waana xaaskayga. Marka waxaanay garanayn dadkeennu inaynu waxa ay tahay baasaboorka aad ku travel garaynaysid iyo waxa aad tahay baanad kala garan. Waxaan kaaga sheekeynayaa nin Soomaaliya, sheeko cajiiba oo dhacday oo berigii hore dadkii Soomaaliya Yamani Yaman joogi jiray ee muxuu ahaa Soomaalida ahaa, dad aan Soomaaliga aqoon baa jiray. Marka inan Soomaaliyeed ayaa rabay inuu baasaboorkii Yamanigii iska bedelo oo Soomaali qaato. Safaaraddu ballan ka dhigtay Soomaalida Abudabi ku taalla. Ninkii safiirkaa nin baa loo ballamiyey. Markii loo ballamiyey baa uu markuu isla fadhiistaan iska waran, nabad baa lais yiri, salaanta la iska qaaday. Maxaan kuu qabtaa buu ku yidhaadaya. Wuxuu yidhi iyadu baasaboor bay rabtaa, Soomaali ma yaqaano, ma ogtahay? Iyadu baasaboor bay rabtaa. Waa nin anigu waan aqaano, waa nin caadi oo aan sugtay roodadito. Waxa weeyaan iyadu baasaboor bay rabtaa. Markaasuu yidhi haa, iyada u yeedh buu ku yiri. Markaas ninkii safiirka ahaa wuxuu ku yidhi iyada u yeedh. Markaasuu yidhi iyadu waa tan. Intuu fartii isku fiiqay yiri iyadu waa tan.
Waa gartay.
Ku yidhi Soomaalinimadaadu ma sugna. Marka Carabi uu markii dambe kula hadlay, amaana ma tihid Soomaali baan u malaynayaa, iska tag buu ku yidhi. Marka markii dambe waxay noqotay in dad garanaya aabihii iyo faamiligoodii iyo wuxoodii loo raaco le ninkan waa ina hebel hebel, waa la yaqaanaa, annaga adeeradiisa, Cadan buu ku dhashay, jawaaska ha loo bedelo. Marka waxaa lagu ogolaa inaad labadaba iskuma haysan kartid, waa inaad baasaboorka Yamanigaa ka tanaasushaa. Tira anugu waan safaaradda Yamanitaad tegaysaa, waraaq baad geynaysaa, dalab baad geysanaysaa, wasaaradda khaarijiya, wasaaradda arrimaha dibadda lagugu dirayaa. Waxaa loo ninkan oo hebel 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 la yidhaahda wuxuu rabaa inuu iska dhigo jinsiyadda Yaman inuu iska dhigo. Waa lagu soo jawaaskii baa lagaala noqonaya, waa la qaadan, sidaasaad Soomaali dib ugu noqonaysaa.
Waaya.
Innagu waxa aynu dhibaatada innaga ina haysato laba hasha labada geed jecel baynu nahay.
Sax.
In dalalkan qurbahan ku noolaano oo kaga faa'iidaysano baasaboorradooda oo aynu ku duulduullo oo meel walba ku tago. Ninka Burco iyo Hargeysa jooga ama Xamar jooga hadduu raba Canada inuu yimaado oo baasaboor haysto, muxuu ahaa, European ama Maraykan uu haysto, dee siduu aynu halka uga dhoofi karro ugama dhoofi karo, intuu tigid goosto iskama tegi karo.
Sababtoo ah baasaboorkani qiimo badan buu leeyahay dalalkan Yurub iyo Maraykana oo 150 dal, 160 dal, 170 ilaa 180 dal baa lagu geli karaa oo aan cidina waxba aanay weydiinin oo easy lagaaga dhigaya. Marka dadkeenna Soomaalidaahi waxa aanay garanayn waxa aad tahay haddaad jinsiyadaada iska dhigtid, aad jinsiyad kala qaadatid, inaanad dalkan wax xaqa aanad ku lahayn. Waxaana haddeerna sii baabi'iyey dadka Soomaaliyeed ee dibadda ka imanaya, ninka dadka dibadda ka imanaya ee Soomaaliyeed ee baasaboorada haysta ajnabiga ah oo intay waddankii yimaadaan wasiira noqonaya, muxuu ahaa noqonaya, muxuu ahaa wax walba oo dhulkiiba shaqadiiba dadkii lahaa kala wareegay. Dadkaasi waxay isu haystaan inay waxay doonaanna ka samayn karaan oo iyagoo haysta baasaboorro ajnabiga inay waxay doonaan samayn karaan. Almuhim, dadkaas waxa weeyaan dowladda Xamar haddii ay rabto inay cidhiidhi geliso ama ay ka joojiso dadka Soomaalida ah, ay tiraahdo qofkii raba inuu noqdo shaqaale dowladeed ama ambasador noqdo. Anu waxaan aqaanaa ambasadorro badan baan aqaanaa oo Soomaaliya oo reer Canada ah. Basaboor Canadiana wuu haystaa, wuxuuna haystaa basaboor safiir Soomaaliyeedna wuu matalaya. Marka la eego dhan laga eego, qofkaasi ma Kanadu daacad u yahay mise Soomaaliya daacad u yahay?
Midnaba maaha, waa tuug.
Ya.
Waa tuug.
Marka dadkaas si loo eliminate gareeyo waa in laga takhaluso, la yidhahdo no, haddaad baasaboor ajnabi haysatid, give up. Waxaad ahaan give up. Markaad give up garaysid ayaad baasaboor ayaad ka noqon kartaa shaqaale waddanka. Marka arrimahan diyaaradahan iyo waxaan la isku mashquulinayo, dadka qaylinaya waa dadkaa dibadda jooga ee jinsiyadaha kale haysta.
Ee ajnabiga.
Qayladooda inay dadka ka daayaan weeyaan. Nimankan u doodaya lahaa iyaga in wax loo qabto weeyaan, in wax lala sameeyo weeyaan, waxoodaasoo dhani waxba kama jiraan. Ya hadeerna waaba lasii adkaynayaayo waxyaabo ka badan baa lagu soo rogaya. Midda labaad, nimankan Xamar jooga waxay samayn karaan e visaha marka lasoo qaadanayo, dadkan hadday doonaan way ku cadaadin karaan dadka goonigoosiska doonaya ee faraha badan ee muxuu ahaa xisbiyada ka mida in iyagana wanterba laga dhigo, aan loo ogolaan inay waddanka Soomaaliya ay soo geli karaan, laga mamnuuco, oo hadday imanayaan ay ka soo geli karaan keliya meesha la yidhaahdo Ethiopia. Sababtoo haddii e visaha lagu diido, diyaaradina kaa soo qaadi mayso meesha la yidhaahdo dalalka kale kaa soo qaadi mayso. Marka waxay ku cadaadin karaan Faysal Cali Waraabe iyo raggaa dee qaylada badan. Waxaa lagu cadaadin karaa in laga joojiyo, la yidhaha okay, e visa adiga horta laguba siin maayo, oo lagu adkeeyo, lagu cadibo oo lagaga dhigo inay intay Addis Ababa yimaadaan ay haddana Jigjiga yimaadaan oo aanay kaba soo degin muxuu ahaa waddankaba aanay ka soo degin airportadeeda. Kaasudaana hawshu saasaan u malaynayaa in laisugu adkayn karo haddii la doonayo. Khayr badan baa ku rajaynaya. Saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazaaka Allah khayr, hadaad arabdaad mahadsantay. Waaye, taasina waa kaa. Bal aan eegno. Waayahay, waxaynu leenahay, waxaan arkayay mikrofon lala dhex wareegayey, anigu Burcaya Hargeysa waxay tahay kala garan maaye, oo Jaamac Shabeel laga hadlayo. Shiikh iyo Shariif wuxuu qaban waayey ninkaa yidhi anigu waxaan u socdaa, cidina may dirin, inaan bal maxaabiistan la nacay ee la doonaya in la laayo bal waxay ku sugaya inaan soo eego. Bal hadda ilmaada reero eega, waa imise sannadood? 52 kuwii hore la sii hayay iska daa, markii lasoo afjaray dagaalka 25-kii Agost, soo ma ahayn? Waa soo ma ahayn dee? Haye, Soomaaliya 25-kii Agost lama soo afjarin. Weli wax ka hadlaya oo u naxaya oo u tegey miyaa haystaan? Aan Dhulbahantaha haysta ahayn. Kuwii Majeerteenku haystay waa tii diyaaradaha lagula kala wareegayay. Ya aad arkayseen, iyo kuwii Xamse loo dhiibay. Bal hadda ilmaada reeyoleega kuwaa raggoodii la haysto ee caayaya, bal ninka ka warramo. Ilaahay baan idinku dhaariya, bal isweydiiya su-aasha. Ummad naf aad ka sugto oo aad wax weydiiso miyay kuula yihin? Hadda hiilooyay u ahaaye Faysalow u kala bedel. Yaa wax ka hadlaya maad aragta? In ay dib u soo noqdaanba ugumay talagelin. Ilaahay xagga Ilaahay iyo Dhulbaantay ka noolaadeen. Ya nin baa wuxuu yidhi Dhulbahantaa war weyn naceena cawil baanu ka dhiganaynaa, raggay naga laayeen babaanu haysanaynaa, na daaye. Cid halow tidhaahdaba markay waayeen. Cajaayib, cajaayib, cajabay, cajiibay, cajabay, cajiibay. Iyaguna ifiisa la ooyaya. Ya ifiisa ayay la ooyayaan. Waxa la ooyayaana waa ajanabi wey, waa niman baasaboor ajanabiya sita. Waxa sidaa u ooyaya oo dal kale sharcigiisa sita. Markaasaa maxay galaafanayaan? Masaakiin aan ka bixi karin oo container ku xidhan. Markaasaa haddana maxay sameeyeen? Shaqadii iyo wasiirnimadii iyo xildhibaanadii iyo maxay ahayd xusbiyadiiba iyagiiba ka qaaday. Haddana inta ay sidaa tahayna oo nin ajanabi wuxuu yidhi iminka Maxamed Cumar, waxaan aqaanaa kuwa Kanadiyaana oo safiiraa Soomaaliya. Siduu ku noqday? Waaba Kanadiyaana. Siduu ku noqday? Haye, sharcigii Kanadana uu ku dhoofdhoofaya oo wuu sitaa. Hadda eeg, Soomaaliyana uu ku shaqaysanaya. Kii Soomaaliga ahaana shaqa la siin maayo. Ya cajaayib. Markaas markaa halkaas laysla maraya, soo maartaan, halkaasaa laysla maraya. Ya halkaasaa laysla maraya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa saaka, Cira waa ajanabi, Faysal Cali Waraabe waa ajanabi, Maxamuud Xaashi waa ajanabi. Bal hadda waxaa meesha yaacayaan idin sheegaya, nin waliba sharci waddan kala abuustaa, halkana been iyo propaganday ka sheegaya. Haye, Faysal Cali Waraabe waa ajanabi, Finlander buu la ordaya. Isaaq ba la baabiinaya. Iska tuurdeeyo, joog Hargeysa ha ka bixin oo waxaad tidhahdaa nin reer Hargeysaa baane ila adigu igu lahaa, adigu ma tihid caynkan iyo caynkane. Ya caqligii Habar Jeclona wuxuu ku dambeeyey, caqligii Habar Jeclo wuxuu ku dambeeyey inay iska galaan Dhulbahante seerahoodii intay murqaamaan ayaa xaggaa soo egeysa Laascaano yaa xaggan ba laga sii jeestay.
Incoming call.
Ya.
Income.
War waa ka baxaya, waa kuma?
Halow.
Haa.
Halow.
Waa ku maqlayaa.
Sultaan Gudub Balqaan.
Haa.
Iska waran, Sultaan?
Waa ku salaamayaa.
Sultaan, waan ku salaamayaa. Aad baan ku salaamayaa. Suuqii magaaladii Jigjigaan dhex marayaa. In barnaamijyadaada aad u dhegeystaanahay. Soola magaalanyana aad wada joogi jirtay 90skii.
Haa.
Ma garata, Sultaan?
Haa.
Nin Candaadhi la yidhaha, Candaadhi midaad xusuusataa Candaadhi?
Haa.
Calaa kulli xaal, Sultaan, waxaan kuu soo wacay haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Runtii inta badan bayaan dhihine 90 in ku dhow xaqiiqa baad ka hadashaa. Haddaad iga ogolaato, hal magac un baan ka naseexayn lahayoo Aan ka yar argagaxaa, ma garat?
Haye.
Masaajid ku xaare magacaa mid kale ugu bedel.
U soo sameeya waaye magac idinku. Ilaa abtiyow masaajidka kabuu la galay.
Wixii
Eeg abtiyow, waad ogey.
Yaa uu la galay, waan arkay.
Makhraajiso kamaydaan ahayn. Ya. Markaa idinku magac u soo bixiya.
May Uu la galay, waa runta, waan arkaynay. Haye, intaan magaca u soo bixinayno noo yar haki oo bal aniga iga sug.
Waaye.
Jacayl aan u qaba maaha, masaajidka iyo xaarka iyo waxaasaa qalbada yar xanuuntay. Jacayl aan Xasan u qaba iyo aan taageersanay ma aha, ma garatay?
Waa gartay.
Masaajidku xaare islaamay nahay oo wixii ugu yar adkaaday waa codsi suldaan magacaysinimo kaga codsaday. Ninkaa wax isu kaceen kale ma jiraan, adaa iiga dhowe.
Waa gartay.
Sidaa u fahan.
Maya, u soo bixiya magac aakhiro u dira.
Bal dadweyne aynu bandhigaynaa ee dalku Intaasaan nambarkaa igu raadiyey.
Waa dadweynow. Waa dadweynow.
Xanaani baan weydiiyey.
Adeerow, waxaa dadweynow, ninkan magac aynu ku dillo u soo bixiya. Ya.
Aad iyo aad ilaa salaadiin iyo odayaal xabaynayo. Xitaa culimadeenna qaar baad waxaa arkaysaa waxaan munaasab ahayn iyagoo afka soo marinaya. Mid waxay arkay Burco joogo, sheekhahoo waxbaan wacyiyayaa buu isagoo saaski dhow saashi dhex fadhiyo, wuxuu yidhi in reer Burcaay nabiga baratay.
Ya.
Waxaase af weyn ma af nin weyn ma aha.
Abtiyo, muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Isagoo masaajidka dad wacdinaya wuxuu yidhi, isagoo dad wacdinaya masaajid dhex fadhiya wuxuu yidhi,
Hee. Hee.
wuxuu yidhi dadka reer Burco waa wax xigmad badan, waa kan talo muxuu soo wadaa baan sheexay baan daawanayo. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii reer Burco, wuxuu yidhi Allah maxaa dhaq nebiga baratay, naag aagaa xunxunoo nebiga ammaanaysa ayuu maqlay buu yidhi.
Ah, abtiyow.
Markaasuu yidhi Allah maxaa dhaq nebiga baratay.
Abtiyow.
Marka
Eeg, abtiyow, aan ku warramo, eeg, aan ku warramo.
Nebiga inay ammaanto.
Ha, abti.
Sultan, nebiga inay ammaanto xitaa ajar bay ka helaysaa, dhaqdayaa nebiga ka xiga.
Abtiyow, waa runa, i dhegayso. Inuu soo daliiliyay ahayd siday u dhacday iyo waxay ku timiba. Markaa waxay yaqaan
Xitaa af masaajid maaha.
Ee dhegayso.
Waa iska af, waa af suuq, af
Waa af suuq, waa af suuqay, dhegayso. Ninka xigmadda lahaa, ninka xigmadda ereyga lahaa wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Hooraye. Hoorayuu ahaa ninka ereyga leh. Waxaanu dhegaystay Sahre Axmed oo heesaysa, Sahre Axmed oo heesaysa oo leh rasuulkii sharafta mudan iyo dunida shaaca looga dhigayo. Heesaasuu dhegaystay.
Waa sax sultan, afkan iyo af masaajid
Af masaajid maaha, af masaajid maaha, waa af ciyaala suuq.
Waa af ciyaar suuq. Marka inuu masaajidka kaga khudbayo dadkii u sheego, dee dadka caqligoodu caaya iyo diintooda.
De waa run.
Ta kale, qof kastoo islaam ah, ama dhaq ha ahaada ama boqor ha ahaada ama kuwaas ha ahaada, dee ammaanta nebiga lagama xigaba dee.
Waa run, nacam, nacam.
Oo inta xitaa hadday dhaq tahay, dee inta inuu Ilaahay ugu dembiga dhaafa laga yaaba suldaankeena alayhi salaatu wasalaam.
Inuu Ilaahay kaa xiguu moodaya Ilaahay.
Markaas Ilaahay qofna lagama xigo. Qof kastoo ibni aadam ahoo islaama Ilaahay iyo nebiga waa u siman yihiin. Markaas suldaanadaan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad, jazaak Allah khayr.
Maanta wixii ka dambeeya markab ah dowladda Soomaaliya kuma xidhan doono dekadaha Berbera, Boosaaso ama kuwa kale ee dalka ku yaala. Haddii aad arkayseen maalmahan lasoo dhaafay hadalhayntu inay ka taagneed e-visa iyo ETC iyo dhammaan adeegyadii kale ee la xiriiray xakamaynta dadka imaanaya Soomaaliya, Haddana waxaa bilowday xakamaynta maraakiibta imaanaya Soomaaliya.
Ya waa yax baa lagaa yidhi, waa yax. Wax la yeelaya maaha, ya wax la yeelaya maaha, laakiinse waxa wuxuu yidhi tolkay baa gunuunaxay badee gocosha yeelkeed. Shaambadii Soomaaliyeed inaa ka yaacdaan nin sita oo cid la ciirsina la maray wuxuu doonaya ku shaambadaysanaya ya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad kasii baxaysa miya? Waa
Haye, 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 u qodobe oo igu dhaqso.
Waanu soo gaabinaya adeer. Beryaha horta ismaynaan maqal, waqtigeennii baa kala gedismaana, habeenkii baa soo jeeda, adna maalinkii baa soo jeeda.
De gaar adma anna maalin gaarka weyna isaa kala bedela.
Gaar baan noqday aniguna, gaar baan gala habeenkii.
Weyna saa gaarka iga haysaa.
Waa salaamaya dadka aaladda ku jira dhammaantood. Maxay ahayd, beryaha waxaan arkayay idinkoo aada ugu galgalanaya adigiyo ninkii karkareeyey iyo baashii dee maxay ahayd Ceerigaabo, nabadii Ceerigaabo, kolba meel iska taagaya. Anuu adeer waan iska ray duwanahayo, dadka bini'aadanka laba qofna ha la heshiisiiye, colaadda iyo nabadda kole mar walba colaadda nabadda wanaagsan.
Sax.
Marka anuu nabadda kole waa soo dhaweynaya.
Dee adeer, annaguba waanu soo dhawaynaynaaye, aan ku fahansiiya adeero.
Heshiiyo aye.
Adeero, waxa dhacay sideed qodob baa eege nimankani Warsangeliye meesha yimi. Warsangeli kamay socon, dana gaar ah oo iyagu leeyihiin bay ka socdeen. Hadda dhegayso, sideed qodob baa la kala saxeexda. Meel la isku dilay ayaad ogeyd in qolana xaggaa uga guurto, qolana xaggan uga guurto, oo ama meel daaqsimaad ay ahaato.
Waa xaggee meeshaasi?
Waa meel halkaasoo dee ay isku dili jireen oo waa meel adeerow sida waa dhudhub oo kale, ma garanaysaa? Oo dahabiye wax laga qoto. Dabadeeto markii laga tegay meeshii ayaa ilaa niman Warsangeliya oo waddankii ka qaxay ayaa eriyadaana degan oo macal tignikadoodii waxoodii yaalliin. In tignika Warsangelinaysa soo dhiibo oo ciidamadiisa qarameeyo, kuwa Muuse Ismaaciilna ciidamadooda qarameeyaan bay ahayd. Wax allaale wax Warsangeli ay ka ogaayeen ma jireen. Markii la yidhi sideeddaa qodob oo caynkana dib u guura, tiina ka hadasheen bay ahay.
Ayaa arrinkaas waa arrin dambe adeeran. Waxaan ka hadlayaa shirkii Ceerigaaba ka dhacay in madaxweynaha iyo suldaankii guud iyo la isugu yimid. Waxaan dambe arrinkeena dambe maalintii dambe dhacay waan maqlaayay, taasaan uu ka hadlayaa.
Dee iyo xaggay ka eege Aan labadeenu isfahanay tii madaxweynuhu iyo salaadiintu iyo dhinac waliba joogeen, waxba ka socon waaye oo sideeddii qodob oo la laabo wado dee.
Ceerigaabo nabadgelyeeda. Xaggee anugu horta kolley adaa iga xog gaarsan adeeroy. Anugu marka hore arrinkaa guud ee si guud in gobolka Sanaag loo nabadeeyo, dadkii ku wada noolaa Ilaahay ku wada abuuray ku wada noolaadaa nabadgeliyo. Arrinkaas guud baan marka hore ka hadlayay, laakiin waan maqlay maalin dhowto meel yaro dhexo laga hadlayay oo lalahaa qolaba meel ha u guurto, qolana xagga ha u guurto, qolana xagga. Waa wax la dhamayn kara taasi, moogtahay.
Waa qodobadiioo socon labaan ku
Arrinkii dee yaa laabay qodobadii?
Yaa dee dadaan wax Iminka haddii aan inta nabad iska soo xidho aan kuula imaado aadan waxba ka ogeyn oo aan ku idhaahdo meeshii la odhan jiray maxay ahayd, tuulada yar ay idinku degtaan, wax allaale waxaanan kula ogeyn oo aadan ila ogeyn oo niman la samaystay oo qaarra laga keenay Garowe, qaarra Hargeysa laga keenay, arrimaha ay dhex galeen ayagu waxaanu anaga iyo Karkariya aanu cadaabaynay meesha dadkii nabaddu ka xidhmaysay lalama hadal.
Yaa laabay.
Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaasaa waday arrintan, arrin Ceergaabaa mae.
Aya horta adeeroy, meel iska dhaafsanay, meel baynagu iska dhaafsaneen, waan ku fahmayaa meesha iska dhaafsanahay.
Bilaa miis bay ahayd Adigu wada taada.
Warsangeli suldaankooda guud haddii aanu matelin, waxna u xidhin waxna u furin yaa matela?
Waa adeero.
Ilaa suldaankii guud baa meesha joogay.
Adeer, waa soo kuwii kala reerba waliba suldaan samaystay.
Ida adba waad ogtahay.
Maya, reer waliba substation buu samaystay.
Waa yahay, Daa'uud wax ma kuu gooya adiga?
Waa isaan igu
Xaguu kuugu gooya markay taada timaado?
Waayo.
I dhegayso, adaan runka ku wada hadallo, diintana waad ku dhoweyday, ha noqon kuwii beenta lagu seexinayay.
Dame horta arrimaha waa la kala leeyahay, arrinku
I dhegayso.
Dee arrin yaro caadi.
Waadigii ka soo hor jeeday markuu uniformka xidhay. Hadda eeg, waayo Waad ka soo hor jeeday oo anna waan ka soo hor jeeday, kanna Warsangeli wuu ka soo hor jeedaa.
Waan ka soo horjeeday. Waa lama waayo cid ka soo horjeeda adeer, laakiin innaga baan ku leeyahay.
Anigiyo Karkariya adigoo haddaynu maryo cadcad qaadanno oo aynu Lascaanood ka degno oo Dhulbahanta inala yeelaba, kuwii aynu ka nimi wax maynala yeelaya. Nimankaasi waa niman naga fantoobay, adba waad og tahay, adba waad og tahay.
Dee maya, horta nimankaa meesha ku xidhan haddii aynu arrinkooda dhaqdhaqaajino oo Dhulbahanta ina naga yeelo.
Markaasaa laynaga soo horjeesanaya.
Dad dee waa run horta hadda waa tii dee horta haddaba waa tan Jaamac Shabeel la haysta.
Bal ka waran.
Bal adeer, horta anigu horta adeeray dadkii waxaan la yaabaa, anuu reer Sheekh Isxaaq waxaan la yaabaa dadka bilaadanka ee Ilaahay uu abuurtay, qof walba isagoo xora buu dhashay, goorta dadka xorriyadda laga qaaday.
Abtiyo, adeer waa tan yaabanahay iminka. Adeer, ma cid baa lacag siisa? Ma cid baa lacag siisa?
May.
Xornimadayda iyo dadnimadayda ayaa halkaa kusoo galo mid boorana inta soo qabsaduu yidhahdaa markaanu dawladda haysanay, war anigu kaan kuumaan diranay. Bal hadda adeer we wuxuu doonayaa mabaadi'dayda iyo waxaanaan xambaarsanahay inuu weerar qaawan qaawan oo kaarabiina kusoo qaado. Anuu arkaya hadda Waddani baad ahayd.
Anigu iminka
Dee dhegayso, markii aanu haddaanu Kulmiyo ahayn haddamaan war xaggaan Waddani ka ahaa, isbeddel baanu carareeyey, isbeddel lama hayo. Waxaanad ka sheekaynaysa koronaqlena meeshuu baabiyey, waan eryanayey, kana waan eryanaya sidaa. Bal hadda adeer we wuxuu ku leeyahay markaanu Kulmiyo ahayn waxaasaanu qabannay, adigu xusbigii muxaafidkaa tahay, maxaad intii aanu maqnayn ya?
Ah, maya wallahi.
Hadda markiiba uu igu shaabadaynaya, ogow.
Ah, dad badan baa qaabkay u fikirayaan Jaamac Shabeel Talaabiib buu tegi karaa qofka
Exactly.
Anigu iminka intaan halkan ka tago maanan tegi karin Xamaraan tegi karin, Garoowaan tegi karin, Laascaanood.
Oo yaa kaa xiga, yaa kaa xiga.
Marka dadka waa dadku maskaxdooda horta dadkan inta badan dadkan adeer Hargeysa ka soo hadlaya meelahaas ee maxay ahaydey dee ku dhegan qof wax sameynaya oo dhaqdhaqaaqaya ku dhegan, waa dad xitaa aan tegi karayn meel kale, iska daya Hargeysa afarta jaa meelna uga bixi kareen. Oo halkaa dumarka iyo carruurta kasoo dhex hadla oo wax allaala iyo wax ay nolosha ku soo biiriyeen iyo waxay soo kordhiyeen midna aanay jirin. Ma garatay? Dhowr boqoloo nin baa meeshaa ku xidhan, dee topigoga xaqayna la galaybe. Dhowr boqoloo nin baa meeshaa ku xidhan, 2 sano ku xidhan hadda maanta, soo 2 sano maaha?
Waa 2 sano oo buura.
Oo cid allaala cid ka war doontay iyo soo hadal qaaday
aan lahayn qof mid adeer wadaa ku haysta, mid yidhahda dila mooyaane, dila.
Dee haa, kuwo badan Habar Jeclaana dila baa
Dee waa ku haya 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Iyo ku jaray iyo marka aniga Jaamac Shabeel garaad baaban u caleema saarnaa marka.
Waaba garaadii halkaasuu garaad ku yahay, bartaa uu taagan yahay.
Garaad Jaamac baanu ka dhigaynaa marka soo noqdo.
Ha, Garaad Jaamac, Garaad Shabeel.
Garaadkii guud iyo sudaankii guudna waan isku darsanina haddii Ilaahay ka dhiga mar dhowey.
War maasha Allah.
Waxa weyn.
Eeg, waa in laydinka helaa mid uniform xidha. Eeg, reerku waa inuu sidaa noqdaa.
Wax weyn baa soo socdee. Sugay baynu leenahay. Marka waxa arkayeen boqorkii de Ilaahay waa boqoray isaguna maxaa dhowtooyin waxay hayday Suldaan Daawuud. Horta labadii dulmiga iyo xaqdarrada ku heshiisa xaqii ka coloodaa la yidhahda eray moogtay labadii nin ee labaduba taageersanaa in horta dee mar dambu isagu soo galay ciyaaraha Muuse markii hore ishayeen si meesha ku loolamayeen boqorka, laakiin Suldaan Daawuud dhiiqa cagaha u geliyay berigii qoladaas anoo halkanba kaga hadli jiray.
Dee waa markay caanaha ku shubteen.
Waayo sandalida guud ee reer Sheekh Isxaaq isagoo ah Inta tuutay intuu xidhay buu kufsaday sandaladii, markaasuu tegey Laasacaanood qarkeeda.
ayuu kufsaday. Caynaba yaagteeda iyo og.
Muuse soo qaba garaadada.
Marka suldaanku iyo maxay ay leeyihin boqorkuna dee Muusuma uga dhex muuqdo, Muusuu ku jeeday markaas isaga laftiisu dee baasha lugtu kula jiro wuu la walaaqay.
Wuu la walaaqay, haa.
Marka waxaa isagoo u jawaabayo le ku yaroo wargar la xidhan leh baan maqlaya moogta ayaa.
Ma adeer, taa Shuwaale isagu wuu kashifmay kowdhe. Wuxuu yidhi anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Wuxuu ka sheekaynayaa laba ninoo haben Abgaale, Xasan Sheikh iyo ayuu midna saasuu noqonaya, midna saasuu noqonaya, midna saasuu noqonaya.
Ayuu yidhi mid
Waa ninkii aad ogeyd iminka dagaaladan koonfur qaar ka socda oo la isgubayo. Waxay tusaale u tahay dagaalkii uu Ceel Afweyn ka riday.
Laakiin oo ninku oo odaygu maxay hayday, maxaa la leeyahay, odaygii soo qabo dee drug dealerska ahaa ciyaarihiisi buu galay miyaanu Soo afjarin Colombia.
Colombia. Colombia moy jirkaan iyo wuxuu galay dawo maya kama fogaan kara imka dhakhtar abtiyo shuwa.
Ma uu ka fakaday muu tegin shirkii damaali ka dhaweyto.
Haya, shuwa maya ma tegaye, jirkaan buu yaalla electric.
Waan yaabanaa ayaami waan ku dhegeysana, waxaad lahayd wuu socdaa moogti.
Maya, imaan la'aanta dee, imaan la'aantu ayaan islaa way ula geli doontaa.
Okay.
Marka wuu ka lalayoo markiiba dhakhtarkiisii baa la soo hadlay Shafiil.
Xaggan soo beer ba.
Tuumbadii baa ku sugaysaa la yidhi, dhacaankii wuu batay, soo car.
Ama adeeray horta dee mawduuci uu inala ballaadho meelo badan baan taataabanay, laakiin anu waxaan ka hadlayay, waxaan doonayay laba qodob baan usoo galay: qodobka iifisaha iyo qodobka maxay hayday rigaabada kaa nabadda. Horta mar walba waa soo dhaweynaya Ilaahay idinkii laba qofna la heshiisiiyey meeshii dadku heshiisiinaya laisku heshiinayaan mar walba waa bogaadinaya.
Sax.
Ilaahay fiisaha maaragtay maxay hayday meel baa soo galay hadalkan yara gaagaabinaya. Hawshaas kale iyo fiisahana dee waa rafadkii dambeeye moogtay, Xasan Gurgurtay iyo Fiqi baa waxaa wada moogtay. Lacagba dad waxaa la doonayaa in lacag laga sii urursado meeshoo dee iskaga tagay dee xoogaa raqabsaynta la joogo. Marka waxaan kula talinayaa kulliba intaad haddaad lacag bixinaysaad ood maxay haydey ile dee waxa weye lacagta adeer waxba la bixiye, haddii wax kaaga soo noqonaya lacagtii oo dee waxa weeye lacag dalkaagii deegaankaagii gelaysa ay tahay, waxba kuma yeelaysa bade. Laakiin waxaan odhan lahaa lacag meel ay maraysa aan la garanayno shufto gacanta u gelaysa dee ninka islaamaha iyo guryaha baadhishu waxa loo cagafta kula soo kala haya inta siin lahaydeen lacag Etoobiya isagu goos haddii xaaladdu halkaa gaadho jigjiga ka dega cagsigiina halkaa ka raaco halkaan iska dabar.
Hey.
Yaa.
Good. Waa tala wey.
Yaa Al-Shabaab.
Waa tala weeye.
Gacanta u gelaysa.
Eeg, haddaad doonaysaan, eeg, haddaad doonaysaan waa sidaa uu idiin sheegay, waayo shaambadii isagaa sita. Marka haddaad doonaysaan, waayo waxaan adeerow Hargeysana maaha, Burcana maaha, waxaan dhibaatada wadaa waa nimanka baasaboorka ajnabiga sita ee dadkan masaakiinta kicinaya dee. Ya.
Anigu adeeroy horta adeer anigu ma ihi dadka Soomaalinimada iyo damiirkooda uu dhintay moogta. Waan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xabashiga Xasan Sheekh Maxamuud baa xigeen.
Nacam.
Laakiin de marka noloshaada la diido ee noolaataan la ogolayn waxa loo kuu kalifaysaa nafta moogta. Marka anu ninka haddaan ninka salaabaxo reerka ugu tag Jigjiga meelahan ka digi maayo. Asaas maxamuudna lacag siin maayo, guri gurtana lacag siin maayo, ina Fiqina lacag siin maayo. Dadkana saasaan kula talinaya. Wayaa lagu godmilac lagu meeraysanayo diyaarado lala hadlo la yidhahdo hadday ku maqashay haddaan ku maqalin maxaan soo kordhinaya, maxaan soo kordhinaya adeeray? Bal maxaa diyaaradda hadduu ninka pilotka kula hadlo waa tidhahdaa wax kaala hadlaya Cigaal International Airport, berrina uu kaa qaban un desaa dabana uu kaa qaban. Maxaad soo waxaad haysataa gataalaad kusoo rido?
May, dhuuso.
Ganaax baad ka qaadi kartaa.
Dhuusaan kusoo ridayaa, dhuuso, dhuuso.
Barbuusaad kusoo ridi kartaa, ma ganaax baad ka qaadi kartaa, miyaad cashuuri kartaa, maxaad ku samayn kartaa?
Haba.
Marka ayaan been la isugu sheekeyn waxa weeyaan meesha
Somaliland waaba cabsi.
$35,000.
bahashana wax kale looma samaysanaya fiisahana lacag in
Waa lacag ka uruursi adeer.
Ayuubaa loo sameeyey. Marka lacagtii dukuna u dacareeyo xaggay ka wareegaysa.
Inta ooyeysaan.
Salaam adeero. Ah, hooyisaan iyo labadii duufka isku daraysaan.
Ah.
Ilaa adeero waa inaad plan B, plan A, plan C waa inaad sii haysataa dee.
Salaamaya adeer.
Tani markay kugu dhacdo exit, exitkii aad ka bixi lahayd waa inaad raadsataa.
Ha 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 ha.
Laakiin se intaad foorarsato aad tiraahdo been aynu ku seexanno aan samayno.
Ka bixi lahayd raadsataa. Kolba inta terminaal soo sawirtaad tidhaahdo Hargeysa lu socda waa layga reebay. Ta kale waxaan dad badan baa ku dhex gabanaya mogta adeeroyo.
Ay.
Waxaan xitaa imika maaragtay lasoo duuduubay leeyahay halkan iyo halkan iyo halkaasaan u socday.
$35,000.
Ah,
Dad badan baa iyo reer waqooyi baa waxaas ku sameeya
Qof kastoo islaama.
waa garta, waa garta,
mogta. Been de beena mogta. Oo aanu lahjadooda xitaa aan fahmi
$35,000.
waa garta.
badan. Marka waxba kama jiraa waxaas ilmadii dufka kala reeba ku dhow aad baa ii salaamaya. Waa ismaqlanaa Suldaan dee adiga kolley si gaara isku wareysan doona insha Allah.
Aad baad u mahadsan. Waaye, waaye, waaye adeeg Cali.
Adeer.
Okay, waa hagaag. Marka waxaynala gudboon inaynu been iyo brobagando nolosheenna ka waraabino. Waa laga wanaagsan yahay. Intee in leeg bay soconaysaa? Intee in leeg ayaa hawooyin baa lasoo sawiray musa maarta oo diyaaradii Yuhuuda baanu la hadal waa Hargeysa. Haddaynu iminka brobagando u soo alifno, adduunyada Ilaahay oo dhan bay nagu jeclanaysa wada seexseexanaya. Harwa kaa waxaanu raadinaynay maxay? Beenti intaanu seexanayna. Haddaad tiraahdo waryaadhahe shaambadeennii ninkaa magaca leh, ninkii magaca lahaa ee shaambadda sitay, yaa ninkii magaca lahaa ee shaambadda sitay, yaa ayaa arrintaas ay ku xidhan tahay aan saa u gallo. Hayaay, Xamar buu ku xidhay. Xamar waayo, Xamar yaa leh? Ma Yuhuud baa le mise Soomaali? Bal wuxuu igu sheekeynaya adigu yaa tahay. Waxa ina haystaa waa intaa wey. Markaad ogaato ciddaad tahay iyo ciddaad ka sii tahay, yaa markaasaad wax fahmaysaa. Ninkan Xamar jooga wax walba waa wada leedihiin. Inaad kala doodo waxaaga wuxuu ku haysto iyo siduu kaaga fiican yahay aad la sheekaysato, markaas wax waliba. Laakiinse markaad uba adigu u sallaxdaba ee aad uga cararto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kaana wayga hadha. Wuxuu doono samaysanaya, wuxuu doono ayuu samaysanaya. Markaa ka yeeli mayno ninkaa magaca leh, ya ninkaa magaca leh waxba anagu ka yeeli mayno inuu maraakiib iyo beris iyo sonkor dhex galo iyo saliid laga yeeli maayo. Way shacabka markaa mudaharaadaya, yay ku mudaharaadaya nimaan waxba ka qaban karin. Kaa shaambadda sitaa ku mudaharaadaysa, ya kaa sita. Markaa saaka Soomaalay intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay e visa, e visa ama lacaga ku urursada ninkani ama ha iska daayo. Waxa uu la hadlayaa waa ajnabi wey, Soomaali la hadli maayo. Waayo diirkoodaa Soomaaliya waxaanay walwaalayaan ee jiidayaan waa ajnabi. Ogaada, waxaanay jiidayaan waa ajnabi, waa baasaboor Yurubiyaana, North Americana, Australiana wey. Marka inaynu Ilaahay ka yaabno oo aynaan shacabkeenna been u jeedin oo brobogandahan aydan ka waraabin weeyi. Taasi waa taa. Ceergaabana saas ugu soo gabagaboobay arrinteedii, inaanay awal horeba ay ahayd igu sawir aan kugu sawire, yaa igu sawir aan kugu sawire ayay ahayd. Nimanka Habar Jeclana waxaan leeyahay, war waad aragtaan idinkoo iska murqaansan baa guryaha Dhulbaanta iska gelaysaan, iyagoo iyaguna waa idin qabqabanaya. Waayo inkaar baa Ilaahay idinku riday. Nafsigii aad Dhulbaanta ka gasheen waa kaa xawayaanka kaa dhigay. Nafsigii aad ka gashay allaha war joog. Waxaan kaa hortaagnay haadaana soo joog, waxaan kaa hortaagnahay haadaan ee soo joog. Adigii maqli way adigaa ku wada qabtay. Wuu muquloobayaa isagoo soconayu iska gelaya. Anoo xaggee salonaya nalee Axmed baa ku haya, waa xaggee waxay saadan baa haya. Bal ka war habti ma idinkiiba habti awal maxaan xaggaan soo mara. Waka waa finish. Wadadkaa ku diganayseen. Madaxii ma hayna, madaxii ma hayna, xageynaan ka hayn yaa Marka waxaan leeyahay waa sidii inanka rabtiga waa sheegay, ka qayb gala, ka qayb gala, ka qayb gala degaan walow halka risaqaagu yaal. Abaaraa socda ama kaag baa socda, waxbaa socda, wax idiin joojinaya ma jiraan. Booyada biyaha waxaa ka helaysaan Dhulbaante oo wallaahi ah. Cag u kaasa cid kale ha u geysto. Dhulbaantena waxaan leeyahay, war waxaan idinka u miyir qabee, saasay seekii soo gelayaani. Waxa u samaysaan meel calaamad magac meel siday dee waa markay arkaan inay galeen bud sameeyay, si kale male waxaana wax lumaya wey. Ayaa sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmat.